Waxaan usoo gala wax yar inaa ilmahaas u sheego because laba jaamacadoodaa taalo oo fursado fiican leh. Adiga xataa farey waa ka faa'iideysan kartaa. Midda Faransiiska ku taalo oo magaceeda la yidhaahdo sug aan soo fiiriyo.
Aada u mahadsan.
Emily Bounty jaamacadda la dhaho ahaa Mohamed waa kana.
Waa gartay maame.
Marka waxa waa ina akhrisiin waa oo shuruudaha akhrisiin, shuruudo fudud fududaan ku arkaya meesha. That's why caawa xataa usoo galaan usoo degdegay. Habar soo dhowo Mohamed.
Midda kalena tee waaye habo?
Midda kalena University of People, like University of People waxaan u maleynayaa fursad mihin anoo dulduulayo oo mashquulan korkor maraya inay tahay ayaan u malaynaya online.
Taa waa garanaya.
University of People.
Waa dhawahay habayar, waa mahadsantahay.
Taa waa garanaya hooyo, waa hybrid waaye.
Marka mid kale oo waxaan arkaa iyada Science Po la yiraahdo oo iskugu tageen shakhsiyaad lacag leh iyo shirkado oo dadka sponsor scholarship ka dhiibaya iyadana oo IELTS dadka lagu xireynin. Laakiin maadaama adiga aad jaamacad xag ka dhiganaysa oo weliba Soomaalida Muqdisho iyo Garowga iyo Somaliland iyo joogta aad dhaantid, waa IELTS waa dhamayn kartaa, waa xag waa ka qaadan kartaa IELTS
Waa haystaa iga dhacay 6.5 aan haystay 3 years ago ahaa, waa iga dhacay. Wanna do again insha Allah. CGPA-gana first class waay, degree-gayga 3.7 aan haystaa.
Okay, insha Allah kuwo badan oo hadda UK na waa la furaa, mar dhow waa la furaa. Waxaa hadda waxaa sii fiirfiirisaa British Council scholarships, fiiri jaamacadaha UK dhan aa iskugu tegay oo scholarshipyada bixiyo.
British Council scholarships.
Mohanad habar soo dhow. Waxaan usoo galay caawa inaa aan yani fiirino University of People. Waxa waaye mashquula ahaa, waxaan u malaynaa inay tahay online miya? Mohanad, ma fiiris jaamacaddaas?
Habayar waa ku salaamay.
Maamul.
Ninka waxa waaye University of People online ay ku bixisaa cashiraanta.
Waa u naagta markay hadlaysa waa arkay, laakiin ilmaha oo bachelor arkaysta oo Soomaaliya joogo, yacni dugsiga sare kasoo baxeen, way u fududaa qofka intuu iska sii fadhin lahaa inuu jaamacad dibadda wax ka dhigto.
Marka
Annaga online wax waa ku baranaa hadda dalkan dhan xataa online aa laga shaqeeya. Marka ma aqaan dadka waxay ay online-ka ay uga faa'iideysanaynin hadday rabaan waaye. Midda kale oo science booga maxaa ka fahantaa baryar?
People waa
Yaa qofka laga dhex hadlaayo Axmed waaye. Okay Mohanad, haa habar yar kaasna meela aragtay shuruudihiis waa ila fududaayeene. Ama wax aqoon ma u leedahay science book? Waxaan rabay Haa, calaykum salaam habarneet, soo dhowo, ma fiicanta?
Maam, salaamu calaykum, waa ku salaam. Alxamdulilah maam, saata iga waran.
Khayrkiina alxamdulilah, seeta.
Maam, waxaa ku weydiin rabay horta scholarship badan soo dhigto waa arkay, ma fahanti?
Haa.
Laakiin aniga horta bachelor ah waa dhameeyey, master ayaa diyaariyo. Laakiin waxyaabaha qaar aan ka waa waxay tahay masterkaaga. Aniga masterkayga waxaa jeclahay inaan diyaariyo HRM ama kii human resource management. Laakiin intaasoo idil looba ka waa maam.
Maxaa tiri HR management Ah?
Scholarship-yada soo dhigtay. Haa, HRM ka haa.
HRM ka muxuu ahaa? Scholarship inta ma lagu qaato koorsooyin banaanka oo dadka dhan iska qaataan. Aniga xataa hadda haddaan rabo HR ka waa qaadan karaa. Marka adiga maxaa soo baratay markii hore?
Waxaa soo bartay BA ama Public Administration.
Public administration waxaad tegaysaa ChatGPT public administration oo bachelor ah haystaa, maxaa master degree ku qaadan karaa aad dhahaysaa, list dhan uu kuusoo sameynaa.
Maya maam, waa ogahay, laakiin aniga masterkayga waxaa rabaa inaan barto HRM, ma fahanti? Waa kii maado ka mid ah public administrationka waaye. Laakiin intaba markaa fiiriyey scholarshipyada qaarkood badanaa waa arkay, laakiin waa ka waayay.
Waa fiirina adiga xataa Google-ka haddaa gashi waa geli kartaa scholarships oo HR waa gelin kartaa.
Hadda AI aa joogta, xataa ChatGPT af Soomaali haddaa ku qorti waa kuusoo daadinaya, ma ogido.
Aad aa umahadsantahay, aad aa umahadsantahay.
Haa, fully funded aa dhehaysaa oo Africa loo ogol yahay. ChatGPT waaba cleverad, waa ogtaa, wax walbay kuu sheegay, af Soomaaliga ku geli. HR aan rabaa, arday Soomaaliya jooga ahay, maxaa fully funded scholarship linkiyadooda isii, af Soomaaliya ku qoray, way kuusoo daadinaysaa.
Okay, mahadsanid maama, mahadsanid.
Aye, adaa mudan, habar yar. Okay, gabar kale aan arkaya, qof kaloo su-aal i weydiinaya oo social service programka dhan waa samayn kartaa, haa, oo qof kuusoo qoray, faraya kuusoo qoray.
Ha hab wiilkaasa sheegaya oo BA ga sameeya. Science-ka dhan uu ku sameyn karaa masterkiisa.
Haa, Alicia isagaa jeclaaday, HR ku jeclaaday. Waa ku salaama, habar yar. Alicia.
Ugaas, maxaa dhacay?
Aan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay rabtaa inay weydiiso. Haye Mohamed, ma joogta, habar yar, mise mashquulaa tahay?
Maxamed Farayow, ugaas, maxaa dhacday? Wuu baxay.
Asalaamu calaykum.
Waa degamiya yarkii aa u sheegaysa warka.
Habar, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, habar yahay, soo dhow. Wixii la fududaa maxay ka faa'iidaysan karaa ilmaha? Maxaa ka fahanta, habar yar? Bal tala kusoo dar.
I think su'aala i weydiisaa u malaynayaa.
Haa.
Soo dhawaada. Horta scholarship badanaa insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda maalmaha nagu jira inay furmaan. Haddana qaar kaloo bishan November ay furmeen. Marka xilliyada ugu badanaa scholarshipka ay furmaan waa xilligan camal, oo waxaa la rabaa in marka hore aad applicationkaada marka hore aad xareyso scholarshipka. Inkastoo jaamacadaha badanaa caadiyan admissionka qofka hadduu self funded sameynayo ay furmaan January ilaa June ay furan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya ardayga fiisaha processkiisii uu sii maraa. Laakiin dhibaatada marar qaar dhacda waxa waaye haddii xilligan hadda camal labadan bil oo sanadka ka horeeya haddii scholarship aad markaas focuska aad saari weydo oo aad xareyn weydo, yacni waxa adkaanaysa markaas sometimes hadda hadhow jaamacadda admissionka xitaa haddaa hesho inaadan ka faa'iidaysan kareyna macquula ama kharashaadkii mid lamid aadan bixin kareynin. Marka tala ahaan ardayda Soomaaliyeed dhammaan waxaan kula talinayaa bilaha ugu badan scholarshipka ay furan yihiin waa November, December. Wixii ka dambeeya waxa waaye waa selectionkii iyo deadline-kooda la gaaraa. Then resultiga March ilaa April la shaaciyaa badanaa resultiga soo baxaa. Marka hore aa scholarship secure gareyso, scholarshipka aa hesho, waxa kuu fududaanaysa waxa lagu leeyahay scholarshipada qaar horta waa separate, oo marka scholarshipki xaqiijiso inaa heshay, danna waxaa lagu leeyahay admission la imo, oo waxaa ka mid ah kuwa Jarmalka. Scholarshipyo sidoo kale waxaa jira lagu dhahayo aan separate application ahayn, oo waxaa ka mid ah scholarship la yidhaahdo Eiffel Scholarship oo hadda furan Faransiiska, oo marka hore jaamacadda applicationkeeda markaa buuxiso, danna nomination ay ku sameynayaan, listiga ardayda loo xulan karo scholarshipkaas uga qayb galayaa lagugu darayaa. Then second stageka marka la gaaro dowladda soo xulata. So haddii aad ka mid noqdo marka dadka la doortay oo nasiibka kuu saacido, uma baahnid marka another application kale inaad ka shaqeyso, uma baahnid. Marka waxaa kaloo ka mid ah scholarship hadda la yiraahdo oo Faransiiska bishan, I think December inuu furmi doono, oo loogu talagalay ardayda researchka aadka xirfadaha researchka yacni aadka u yaqaana loogu talagalay, weliba ardayda master diyaarinaysa, oo waxay ka rabaan futureka inay doortaan mustaqbalka PhD candidate-ka ay qaadanayaan. Waxay rabaan arday xirfadda skillskooda aad research skillskooda aad u sareeya inay qaataan. Marka scholarshipkaas asaga waa hal application waaye, separate application ma aha.
Haddii aad ku guuleysato, marka taas waxay kaa saacidaysaa processkaada iyo isheg arrinta visa inaa horey ka gasho. Marka laakiin ani ardayda waxaa kula taliyaa, arday badana caqabada arkaan waxaa ka mid ah markii admissionka ay bilaabaan sanadka cusub, ay admissionkii helaan, danna de caqabada waa is ognahay dhalinyarta Soomaaliyeed wax waay awood uma laha inay sometimes kharashaadka badan jaamacadaha inay bixin karaan, oo waxa laga yaabaa inay jaamacad qaar ku dhahdo yacni lacagtii half shub ama ay ku kala qaado. Yacni ma maqlaysaan filaya waa maqlaya.
Ha. Ha, waa ku maqalnaa.
Ha, jaamacadaha qaar inay ku dhahaan lacagtii half shub, ama sida jaamacadaha qaar Yurub ay sameeyaan in saddex phase lacagta lagu kala qaado oo qaybta koowaad bixi lagu dhaho, qaybta labaadna lagu dhaho markaa waddanka imaataa bixinaysaa, qaybta saddexaadna lagu dhaho xilligaasaa bixinaysaa.
Wal
Saasay badanaa sameeyaan. Marka lacagahaas waxaa laga yaabaa ardayga inuu caqabad ku noqoto. Marka waxaa muhiima marka oo aan rabaa inaan idinka faa'iideeyo, xilliga ugu badan ardayga waqtiga ugu badan bixiya ay tahay waa xilligan, waa November iyo December, labada bil ugu muhiimsan oo ardayga la rabo inuu fursadaha badan xaqiijiyo. Xilligana ugu badan, sababta scholarship ugu badan xilligan ay furmaan. So wixii ka dambeeya applicationka jaamacadda la galaya iyo admissionkiina la imaato, taasaa la galaya. Marka taasaa ku dari lahaa. Waxaan rabay inaan ku daro oo kale scholarshipkan ay isha Maam Yasmin i weydiisay, Sciences Po, asagana waxa waaye waa jiraa, shuruudihiisana kolley wax oo adag oo ku qoran hadda oo ardayda Soomaaliyeed caqabad ku ah ma jirto. So marka waxaan u maleynayaa adiga in I think qolyaha masterta raba xaqiijinaya in hadda second application phaseki lagu jiro oo maaragtay ilaa November dhammaadkeeda I think in lagu jira u maleynayaa. Marka shuruudaha iyo maaragta waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaadan Yurub hore wax ugu soo baran ama inaad tahay non European Unionka arday aan ka tirsanayn. Marka shuruudeeda ma weyna. Waxaa furan EFL scholarship aa furan. Marka scholarshipyada way badan yihiin oo waxaan jeclaan lahaa linkii groupka yaala, waxa waaye Maam Yaasmin waa kusoo share garaysaa inaad tagtaan, danna criteriadii iyo requirementska meesha yaala aa akhrisaan. Marka ugu horeeyo scholarshipka waxaa ka fiirsaa application goormuu xirmaayo. So haddii applicationka furan yahay, next step waxa waaye inaad shuruudihii adiga qayb ma ka noqon, yacni shuruudahaas ma ku jirta Soomaaliya oo ardayda Soomaaliyeed ma xariisan karaan, shuruudahaas ma buuxin kartaa. Danna markaasaa wixii kale sii akhriya sida loo xareynayo iyo dadka waxay ku dooranayaan iyo waxaas inaa markaas sii raacday noqonay. Marka linkiga groupka scholarship badanaa furan. Maam Yasmin groupka I think inuu profileka saaran yahay ku biira. Danna waxa waaye xaggaas insha Allah waa laga helaya.
Waa mahadsantaha, habar yar. Ani waxaan rabaa inaa wax yaroo cabasho muxuu ahaa aan cudurdaar sameeyo. Hadda dad badan meesha ma joogaan, 65 qofoodaa joogto, because dadka saasay u kala maqan yihiin. Hadhow markay sheekadan dhammaatay haddana su'aalo kugu soo celinayaan. Aniga waxa waaye professional ma ihi oo YouTuber ah, because waqti mu ahay, hooyo shanta maalmood shaqaysan ahay. Marka afarta iyo shanta laga soo baxana guriga nadaafadiisa ku sugaysa, Sabtida iyo Axaddana guriga nadaafadiisa laga shaqeeyaa. Yacni family problems badanna waa jiraa oo waalid aan leeyahay, dad waayeel ah aan leeyahay, dad xanuunsan aan leenahay oo care badan u baahan oo gobollo badana xataa aadaa. Waa iska garan kartiin qof weyn oo da'daana iyo mas'uuliyaddiisa. Marka haddaan YouTube-ka aan intaan u fariista aan shaandhaynayo oo aan ka dhiganayo shaqo, mar kasta xataa waa aragteen waxaan kusoo duubaa telefoonka, because intaas siita anoo dhar laalaaba ama guriga fadhiyo aan ka gaarsiiyaa. Marka is idhahdo waa jaanisyo badanaa soo baxay, ardaydana muxuu ahaa weliba kuwa dugsiga sare ka soo baxay oo iska freshka ah, inay markaas indhihii taagtaagaan ay indha cadaynayaan. Macnahe ujeedada aan horta geedkan ugu aan sacrifice ugu sameynayo, dhiig ugu shubaya idiin sheegaa. Ma aha dal dhan ama dad Soomaaliyeed oo dhan inaan dhahayo ama ku encourage garaynayo kulligiin deeq waxbarashaa helaysiin, dibaddaa soo wada aadaysiin. Scholarshipska waa competitive, waa wax adag. Africa oo dhan ah waxaa laga yaabaa in hal arday ama laba arday laga soo qaado all over sub Saharan marka la dhaho Africa oo dhan, oo Marocco ay ku jirto, Africa oo dhan ay ku jirto. Sanadkiiba jaamacadaha waxaa laga yaabaa inay saddex qof ama afar qof ama shan qof siinayaan. Marka qofba qofku ka tafsan yahay uu ka smartsan yahay lasoo qaadanaa. Laakiin ujeedada aniga igu encourage garaysay waxa waaye in ardayda Soomaaliyeed 30 sano oo dalkan daayacnaa.
Dhalinyaradana way daayacnaayeen, mentorship ma haysanin. Awal awoowayaal iyo ayeeyi deriskaana korin jiray annaga. Qof deriskaaga xataa ku arki jira inaad dadaal badan taha oo kaa weyn, qofkaasi taa kula talinaayo, hadday kaa jajabantaa iskool kaa bixinaayo, adi qofaa hoos kuu ogaanayo, qaraaba ha noqoto, family friend ha noqdo, wixii dhan way burbureen. Social mediahan annaga keligan dhibaato naguma hayo, dunida dhan uu dhibaato ku haya. Akhriskaa laga tegay, buugag lama akhristo. Annagana si xun ay social media noo affect gareeyey oo noo saameeyey, oo saaqidnimaa laga bartay, dalkii oo burbursan oo qabyaalad loo kala go'ay, calamo bilaash lakala laadan lakala laalaada ah. Haddana waxaa bilaabatay social media in dhalinyaradii lagu lugooyo. War qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay garab uu ku ooyo. Adduunyada lacag xataa ma aha iyo horumar inaad dibadda soo geshid. Aniga waa ku dhegaysanaa. 7 sac habeenimo arday ay soo wacda, kulligood halkaanitay ku wada jira, ha idhahan Yaasmiin hoo, Yaasmiin waa iga qaban weyde ama waa iisoo jawaabi weyde. Garabaan ku ahay, calaacalkaaga dhanaa ii sheegaysaa. Talada hadday kaa wareersantahan aan kula talinaynaa. Xataa wiilkaanita waa kana nin dhalinyaro danihiisa wax walba isaga horumar isgaarsiiye. Waa maalin waa soo qabtaa, isagana dadaalka diyaar uu ilahay. Xataa wuu iga ballan qaaday inuu safarkaanita ila galayo. Dad badanoo xataa waxgarada ila ballan qaaday inay safarkan ila galayaan. Marka waxa waaye, waa ku dhegaysanaa. Talada hadday kaa wareersanta waa kula toosina, sida ubadkayga oo kalean kula talinaa. Muxuu ahaa, wixii la qaban kara xataa waa qabanaya, oo inkastoo dhaqaalaha uu aad dadka ugu wada liita, haddana mar walba niyadeeda waxaan ka jeclahay inaa xataa cunugii imtixaan geli karaa ka bixiyo, kii baasboor haysanoo hore u socda aan ka bixin karo. Waxaan rajeynaa dad badan oo Soomaaliya inay garabkayga soo istaagaan. Marka macnaheeda maaha inaan sponsorship wada aadayno oo scholarship wada aadayno. Macnaheeda waxa waaye waxaan u jihaysanaynaa danteena. War hebelow, waxaana kuu dana. Maanta waxay ilmaha Soomaaliyeed ogaadeen intaasoo kun oo qofood in hal cunug oo diyaar u ah uusan jirin inuu maanta haddaan dhaho imtixaanan kaa dhiiba, inuu imtixaanka IELTS-ka ama Duolingo ama oo TOEFL fariisan karin. Waa fara ku tiris. Dhalinyaro badan oo taf waa jiraan oo isku filan. Kuwaas xataa waxay u baahan yihiin preparation, u baahan yihiin prep course inay qaataan ama mock exam inay qaataan u baahan yihiin, waqti kale naftooda inay geliyaan u baahan yihiin. Kuwa kale zero waa. Cunug bachelor haysto oo master u socda oo waxaa arkaysaa application yar aan buuxsan karin, how are you aana garanayn. See ku dhacda taas? Already waxay ahayd inaad ka qayb qaadatiin internshipska UN-ka, ma eedan ogeyn. Fiiri, Hindi iyo Nigeriana ilmaheena iskala lugoynayay. Applicationa beenay buuxsan jireen, websiteyo beenay buuxsan, websiteyada arkaysin oo sas loogu soo shubayo oo iyaga ay dhahayaan, ay xayeysiinayaan WhatsAppyadooda, ay ku dhahayaan soo gal. Waa been, badankood been waa, wax xirme waa. Laakiin aniga dadkayga waa u diirnaxaya, wax beena kuuma sheegayo. Video intaa soo duubo, luuq intaa ku gashta, soo taaba linkigayga. Ani website dhanba maba qababo. Websiteka aad booqanaysa xataa aad ka dabagelaysa qofka Hindiga ama Nigerianka, click-gaa loo xisaabinaa, per click-gaa lacag lagu siiyaa. YouTube-kiisa aad booqanaysa per click-ga lacagu monetization ka suubinaa. Aniga Ali rasuula igu og, TikTok lacag kama suubiyo, YouTubena lacag kama suubiyo. Website aan idin leeyahay soo booqdana xataa taladeeda iguma jirto. Xataa waxaan isleeyahay ilmaha hadday ila tallaabsatiin oo ila soo qabsan lahaydeen AI iyo machine learningka ee aniga Amazon kasoo bartay, AWS content creator fiican ah, social mediahaga boost garayn lahayd. Waxbaa lagu gadaa social media, xataa lacagu kuu noqonaa. Yacni content creation oo fududa idin bari lahaa, laakiin waxaaba igu mashquuliseenbo hal video Af Soomaali ku hadlaayaan soo dhigaa. ChatGPT maadaama waqti ugu yaryahay af Soomaaliga kusoo sharxaa: jaamacaddan saas iyo saas waaye, deadline waa saas, shuruudaha waa saas, linkigu waa saas. Ku joogi maayo daqiiqado yar, haba idinku yaraataba, si aan idiin dhiirigeliyo hal page camal aan soo duubaa oo jaamacadda qofka inuu dhex gala ay tahay. Maxaa iga raacayo inaan videoga la fiirsanin, aan 100,000 oo qof ugu soo kaco? Fiir YouTube-ka aan geliyey, dadka ma fiirsanayaan. Toddoba qof besaa soo furtay le wee furay, xataa ma fiirsan. Qofka ila hadlayo jawaabo badan aa YouTube-kayga ku jira aan duubay. Subaxdii salaadii aan kacaa aniga, galabtii shantii aan soo noqdaa, intaasaan ka afeefanaa. Haddaan isla shaqaynan waa inaad taqaaniin who I am iyo waxay tabarteeda tahay, waa inaad taqaaniin. Marka saasaa la rabaa, ma aha macnaheeda. Laakiin cunugu wuxuu ogaaday Soomaaliga inuu maanta qaawan yahay, inuu luuqadii garanayn, inuu application dhan buuxsan karin, inuu instruction yar of Soomaali raaci karin. Waxaasita waa wax oo waxawaaye laga naxa waay. Haddaa qof academic tahay, hal instructionaa ku sii. Instructionka aniga qof shisheeymiyo oo dan weyn iyo lacag iyo wax kaa sameynaya. Hooyada ah aniga waxaan rabaa sida ubadkayga oo kale. Aniga dedicationkaa sameeyey. Marka hore maba ku talgelin, waa igu ballaartay. Dalka waxaan ku dhisi karaa inaan dad dhiso.
Dalka waa laga cararaa, waa wahlaab, waa wareer, waa annaga retire aan nahay. Inaan dalkeena u noqonaan rabnaa, ubadkeena inay dalkeena u noqdo. Dalka waxaa la dhis karaa marka dadka la dhiso. Dadkii dhisi lahaana waa idinka. Caawa intaasaa usoo galay. Applicationkana muxuu ahaa? Waa waqti dheer waay. Waa wiil qofkii yaqaan waa yaqaanaa. Ugu yaraan hal saacay kugu qaadanaya application inaan buuxiyo. Marka ma u shaqeynay application, mana raba inaan xataa idinku aan dhaho yani waa u buuxinaa dadka. Haddaan u buuxiyo waxa waaye mar hore idinkala taliyay. Haddaa la socotiin Muhanad iyo yarkii kale oo Xamse Xariiri oo ka helay isagana Spain joogo, wuxuu ku dhahay 10 ilaa 20 biyihii baadkaa ma rabto application aad buuxsanay. Yacni wiigaba waxaa balaan ku subsanaya inaad buuxsatid laba application. Waa iska buuxinay, waa iska buuxinay, waa iska buuxinay. Adiga haddii ilmaha dugsiga sare ka soo baxa dalay nolosha idinkugu hor leedahay. Bal qofaa wuxuu weydiinaa UK aniga rabaayuu doorta. Fiiriya, sharciyo uma diyaarsana, basaboor ma haysto, dugsi sare u dhigtaa. Maantana wuxuu ugu wareerinaa UK aan rabaa. UK markaa imaado oo jaamacaddeeda dhammaysto, ee iyaga shaqa miila raadinayaan? Fiir, su-aashaas dhan maba taalaba. Qofkii IELTS ma haysto, luuqadda Ingiriiska ma yaqaano, interview lagaa qaadayaa. Marka oo applicationka aad buuxsatid, waxaa ku caddayn kartaa haddaad IELTS haysan ama shahaado haysan, waxaa ku caddayn kartaa inaad luuqadii iska dhicin kartid, inaad motivation letter qoran kartid. Waay aan kuu qaadanayna aa ku jirto jaamacadaha dhan isku mid waayo. Waay ugu qalantaa inaan ku siiyo scholarship 120,000 4 sano lacag ama $140,000 inaan adig kaa bixiyo? Maxaa ku istaaheshaa aa lagu dhahaa. Af Soomaali xataa maku qori yaqaaniin badankooda. Academically dalka dhibaato badanaa ka dhacday, laakiin haddeertaan annagaa joogno, dhalinyaro idin fahmaysaa joogto oo wax ka taqaano. Aniga xataa hooyo aan ahaado, old fashion aan ahaado, garabkii hooyanima idinla garab taagana. Dhalinyarada kale oo idin fahmayso oo wax fahmayso waa idinla joogaan, waa weydiin kartiin. Intaas sitaan kusoo koobaa. Intaasaa caloosha iga gubaysa aan rab inaan idiin sheego. Fursadda jaamacadda marka la dhahona English proficiency, waxaan arkay Hindi badanaa soo fiiriyey. Badanaa dadka Hindida waxay usoo sheegaan scholarshipska dadkooda kuwa English proficiency ee ku taal, because waxaa wadanka constitutiona ka jiro. Xataa UK haddaad joogtid ee hay-addaas ay ku dhahdo shuruuddaasi, shuruuddaas, shuruudda le raacaysa. Dadka fundingka bixiyo xataa ama lacagaha hay-adaha bixiyo shuruuday qoraan, criteria. Ururkan waxaan ku siinaynaa oo ku maalgelinayna lacagtaas. Haddaa clever tahay, shuruuddaas le fahmaysaa. Marka English proficiency waxaan ku arkay Hindida in ay IELTS ma lagu dhihin. Fiiri, Duolingan kaa rabaan laguma dhihin, TOEFL-an kaa rabaan laguma dhihin. Xataa shahaado waxaa ku tijaabin kartaa iskool fiican oo khatar ka ah magaaladaa joogtid, hadduu Ilaah kugu socodsiinayo. Inta waxaa la yidhi caloosha bukleed cagtaa bugtaa la yidhi. Adi waxaa inaad buuxisidaa lagaa rabaa, shaqo kale ma qabtid. Waxaan buux fursadaadaas ka qaadanay. Aniga waxaa guul ii ah inaan doodan iyo dadaalkan aanu ku lugo'in oo aan arko hal, labo, 10, 20 arday oo guulaysatay inaan arko, oo ardaydaasna ay impact u noqdaan ardayda kale oo waddada qaldan hayso in la guulaysan karo. Aniga marka experiment ah, anigii Muhanad iyo Xamse Xariiri iyo Aamino Muuse oo ila shaqaynaysa iyo dadkaasoo dhan, waxaana experiment annagaa isku tijaabinay. Haddaa qaar idinka mida idinka nala guulaysatiin, waddanka isbeddelaa ka imaanayo. Waxaan u jeesanaa dad waxtar leh inaan noqon. Teeda kale, luuqadda Ingiriiska waxay idiin taraysaa scholarship aad dibadda u tugsatid oo indhaha u caddayso, yowda u gurtid ma aha. Adduunyada maanta waxay maraysaa qofka PhD ga haysto shaqo ka fiicanaa taalo. 16 bilooda waxaa baranaysaa Amazon aad taqaanid, Google aad taqaanid, Meta aad taqaanid, kulli waxay waaridayaan koorsooyin data analytics, cloud engineer aa noqonaysaa. $130,000 lagu qaataa. Hay-ad walbo adduunka ka jirtaa u baahan. Gurigaaga adoo fadhiya xataa hay-ad Maraykan la shaqayn kartaa. Way dhacdo, waa la hubaa, laakiin luuqaday u jihaysta. Ardayda Soomaaliyeed mudh iyo gacan waa way qaawan yihiin, luuqadii garanin. Luuqadana waa furaha mustaqbalkiina. Intaasa caloosha iga gubaysay. Haddii lidin yidhahdo bahalkan wuu fudud yahayna, ku yaaca. Hadda muxuu ahaa naagta oo University of People oo aan kasoo helay pagekooda, waxay leedahay haddaa 60-ka dollar oo feega, application feega aad dhiibi karin, ayadaa sharxayso. Emailkan la soo xiriir admission teamka oo u sheeg inaad awoodin $60. Noo soo qor email. Okay, email af Soomaali ku qoraa. ChatGPT qof kasta wuu yaqaanaa. Af Soomaaliya ku qoraysaa ChatGPT. Waxaan codsanaa anigoo arday waddankaas burburka hadda kasoo kabanayo oo ku jiro Soomaaliya, burbur dagaalay kasoo baxay, dhaqaalaha waa yarya, public schools ma jiraan, familkeyga noocaasi noocaas oo adi hal page Hadal badan lama rabo. English u bedelaa ku dhaha ChatGPT, copy and paste, emailka u diraysaa. Arday tafa waa jiraan. Haddaa adiga ogeena, maanta waa suubin kartaa. Laakiin reer Xamarka waxay dhahaan nin qumana quraan la baraa. Qofka oo quman ah alif iyo ba u dhigi kartaa, laakiin qofka hadduusan qumanayn quraan ba de ma baranayo. Marka anigana walaalayaalo, ha iniyo jebinina. Daal badan waaye, confusion badan waa, xil weyn waaye arrintan oo aan dusha iska saaray. Itusiya idinka inaan idinku neecawsado, wax aan kusii socdo itusiya. Hadalka badan iyo waxaas dhan hala iska dhaaf. Focus muxuu ahaa? Waxa ina akhrisid horena aa ka buuxsid, biyi baadkaa ma rabto buux. Xataa fiiri markaa istaag tahay, ilmo badan oo xariifiinaa jiraan. WhatsAppka iisoo galaan, habar yar sawira iisoo qaadan, dhag intaa joogaa, su-aasha labaad ugu buuxsanaa, su-aasha afraad ugu buuxsana. Clever waa qofkaas, ma dhibsanaya aniga. Way sameeyeen ilmo badan applicationka asagoo maraa oo gab gabaa'an ah oo wuxuu joogaa, ka waran, name iyo surname uu joogaa, emailkiisuu joogaa, laakiin maanta dhan nagtaas iga guraa, wuu iisoo sawiraa, istaag intaa ku joogaa, samee, samee, samee. Waa la sameeyaa ardayda. Saasoo kale noqo. Waa idin salaamayaa. Qofkii kaloo hadal iyo su-aal qaba soo dhawaada. Intaasitana aan iska fahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wari anigaa qabo.
Yes, anaa qabo.
Hey, Ramaane, haye, see tahay?
Fiican, fiican.
Waa ku xiisa wallaahi, soo dhawow.
Wallaahi. Ah, ku I miss you too. Waxaan rabaa su'aalaa qabaa. Ma aqaan Yasmiin haddaa samaysaan abaayo hawarar aa helan oo jiran oo ilmo jiran haysato. Kaas luuq makaa la soo xiriira. Cunug oo disable haysataa, rafaadsan Masar oo miskiinta UN tana way ku jirtaa, wax loo qabanayona male, iska ooynaysaa.
Isuma kay sheegin, laakiin dad cid Masar joogto ay la xiriireen iyo Sacuudiga iyo dad jooga.
Cunug oo ma aragtay handicap ah oo istakfurla oo disable ah.
Maya, ma arkin wallaahi.
Masuuradaa kuu soo diraa, luuqa kugu soo diraa abaayo.
Haye, lambarkayga ma haysaa mise waa kaa baxay?
Lambarkaaga waa hayaa. Adi luuq igu soo is follow me, follow waa iga hartay.
Haye.
Haye macaanta, luuqaa kugu soo diraa, adaa arki doontid.
Markaa inta ka baxaan kula soo xiriiraya.
Su'aal Su'aalan qaba anigu.
Haye macaanta. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Horta dhammaantiin.
Haye, Aadan. Calaykum salaam, soo dhawow Aadan.
Haa habo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay wallaahi. Barnaamijkan aad amba qaaday waa barnaamij aad u fiican, dad badan oon dee anaguna ka mid nahay waana taageerayaa. Horta aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Intaa markaan ka imaado, anu waxaan ahay reer Jabuuti, maad garani.
Sax.
Marka waxbarashadaydu dee ilaa heer sare heer jaamacadeed weeyi, ilaa bachelor baan haystaa. Marka waxa caawa yacni soo fuushiyey qolkan, waxaan maqlay jaamacada Faransiisa yacni scholarship bixinaya. Marka taas baa dee aniga maaragtay gaar ahaan yani soo jiidatay.
Haa.
Ha, marka waxaan rabay inaan ogaado scholarshipkan ay bixinayaan imika. Matalan bachelor baan waxaan qaatay diploma, yani 2 sano jaamacada, master baan doonayaa inaan sameeyo. Marka see baan yani u dhigi karaa shahaado? Marka shahaado kale oo dee jaamacadeed maahane, wax kale ma iiga baahan yihiin? Intaasay su-aashaydu tahay.
Maya habar, Faransiiska idinkaaba luuqadda Faransiiska ku bartay iskuulladiinaan filaya Jabuuti. Weliba Ha, Bachelor markaa tahayna adiga way kuu fududahay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, ha. Sax.
Dadka masterka raadinayo, ardayda freshka oo dugsiga hoose dugsiga sare kasoo baxay oo bachelor raadinayo, yacni waxaa ka fursad badan ardayda masterka doonayso. Eiffel Tower YouTube-kayga ku jirtaa hadda. Haddaa message gooni igu soo qorto markaa inta ka baxo, linkiyada waa ku siinaa, WhatsApp aan isla tegaynaa. Waxaa kaloo furan mid Sciences Po la yiraahdo, Emily Bounty baa la yiraahdaa.
Waa kuu soo qoray.
L'Oreal ee shirkadda la yiraahdo kareemooyinka sameyso.
Ha, si fiican.
Iyo dad badan oo maxaa taajiriina ah wax sponsoraya dadka.
L'Oreal Paris.
Shuruudaha aaday u fudud yihiin, Ingiriis xataa dadka laguma xirin. Markaa taas November taana hadeertaana la buuxinaya, way kuu fududahan filaya.
Marka fee ma la bixin doonaa marka malafka la furanayo?
Waayo taas Fee ma lahayn, fee ma lahayn.
Ah, bas haba waxaan kugu soo qoray khaaskan kugu soo qoray, waa anigii baan ku odhan, waa Aadam. Marka insha Allah linkiyadaad ii soo diray haddii Ilaahay idhaahdo. Ha, iminkana waan waan joogay.
Insha Allah good luck habar, way kuu fududahay kuwaas adiga.
Haya, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa seeta Faarax waaye, waxaa waaye Deeq, waa Deeq.
Haa Deeq, habar soo dhawow. Aadan habar ku dejiyaa muxuu dad kalaa soo saara oo su'aalo qabee.
Waa dhawa.
Haya.
Haye Deeq, maxaa su'aal i weydiinay?
Maya, jaamacadda University of People anay bay soo qaadatay.
Haye, see warkeeda nasiib, bal ilmaha kale see uga faa'iidaystaan.
Sida hadda aad sheegaysa anigaa suubiyey oo September ay hadda ahayd aan suubiyey. ChatGPT-gaas ma isticmaalay, hataa wax walba waa u qoray. Maxaa la jiray financial wax dhan u dhiibi inaan lacagta dhiibi karin hataa way iisoo sheegeen. Waxay dhaheen haddaan lacagta dhiibi karin hataa caadi waaye dhaheen, waa free, waan kugu qaadanaynaa.
Haye, maxaa kaloo markaa lagu soo dhah?
May hadda way soo aqbaleen, March aa bilaabaysa ay dhaheen, March horteena.
Ha, maasha Allah, waa maqlaysaan soo ma aragtaan dadow yaa?
Waa degree. Laakiin waa online, ayada online bes waay.
Ha, onlineka dhibaato male. Cunuga oo dugsi sare ka baxay online America hadduu ka dhigto, fiir, uu bachelor America qalin jabiyo, gurigayga anoo fadhiyo canjeeradeeda cunaa, maxay dhibaato leedahay? Xataa fiiri, markaa bachelorkaaga oo dulka dalkaaga ku qaadatid, fiiri, waxay ku tari kartaa beri ka maalin inaad masterka xataa xagga u aadid. Muhanad habar, ma ku dari kartaa faa'iidaday leedahay in onlineka dadka hadday wax ku baran karaan ay wax ku bartaan? Aniga waxba igulama jabneen.
Su-aal fiican waaye. Horta muhiimadda adduunyada maanta wax kasta waxay isku urogeen yacni online. Waxaan xasuustaa inay ka diyaariyeen University of People, yacni nin oo macalin ahaa oo Kenya iskuulada markaas macalinka ahaa, laakiin markaas aan awoodin kharashaadka jaamacadda inuu iska bixiyo. Danna markaas ay offer waxbarashadaas ay siiyeen scholarshipkaas inuu batch ka dhigto University of People. Muhiimadda leedahay waxa waaye adigoo Soomaaliya jooga jaamacad Maraykan laga aqoonsan yahay inaad wax ka barato, runtii waxay ku siinaysaa jaanis aad u weyn mastertaada. Tusaale waxaa ka mid ah fursado waxaa soo baxda. Maalin hore groupka waxaa kusoo share gareynay opportunity card barnaamij la dhaho oo Jarmalka ahaa. Danna barnaamijkaas shuruuddiisa koowaad waxaa ka mid ahayd in jaamacadda la aqoonsan yahay iyo coursiga aad ka dhigata la aqoonsan yahay. Taasna ardaygii jaanis u furayso. Marka University of People waa jaamacad yacni la aqoonsan yahay oo saa filayo 2009-kii la asaasay, 2014-kiina aqoonsiga maaragta la siiyey jaamacadeed. Marka inaad ka baxdo runtii waxay kuu furaysaa albaab, yacni fursado waaweyn oo ah mastertaada inaad aad hesho scholarships. Sidoo kale markaas yacni jaamacaddii maadaama American styleka wax lagu dhigayo, aadan u baahnaan doonin yacni shahaadooyinka luuqadda lagu xujoon doonin, jaaniskaada approval ku siinayan aad u badnaan doono. Marka waa ku dhiirigelinayaa weliba ardayda dugsiga sare ka baxay ee yacni hadda imtixaanka dowladda galay oo maalin dhaweed ka baxay iskuulada ee Soomaaliya oo wasaaradda waxbarashada imtixaanka ku baasay. Waxaan ku dhiirigelinayaa jaamacaddaas inay xariistaan, sababta waxaa jira arday badan oo aan awoodin lacagta iska bixin karin. Online-na wax ku dhigato, dadaalkaada iyo adiga markaas saa u bixiso, yacni juhdigaada ku xiran tahay. Imtixaankii baas garayso, dadaasho, runtii inaad jaamacad noocaas camal ka baxdo albaab badanay kuu furaysaa. Marka adoo Soomaaliya joogta jaamacad Maraykan laga aqoonsan yahay wax ka dhigato, runtii jaanis weyn kuu furee. Marka ardayda waa ku dhiirigelinaya inay xariistaan. Maanta dunidoo dhana online noqotay oo waxa waaye wax kasta online hadda isku bedeleen, waxbarashadii online isku bedeshay, shaqadii online isku bedeshay. Marka jaaniskaas haddaa hesho, waxaan rajeynayaa jaaniskaas haddaa heshaan inaadan dayicin oo aad ka faa'iidaysataan.
Haa, muxuu ahaa hadda Yurub taaniitoo dhan sida COVID-19 u dhacay, dadka xafiisyada ugu sarsareeya ka shaqeeya. Aniga laba caruuroo waaweyn aan leeyahay oo 26 jir iyo 25 jira. Wiilkayga waa accountant, taxka canshuuraha dalka dhan uu xiraa. Gabadheedana bangiga ka shaqeysaa, waa business analyst. Wallaahi bilah haddaan idinku dhaho sariirtooda ayagoo jiifay ka shaqeeyaan, yacni wiiga hal maalin xafiis aadaan. Anigana waxaan kaga qalin jabiyey AWS AI engineering, machine learning oo weliba data analytics, cloud engineer.
Masha Allah.
Haddaan rabo waa sii baran karaa gurigaan anoo fadhiyo. Berita Aamina Muuse Weheliye haddaad taqaaniin oo anigana aan shaqo wadaag nahay oo wariyaha caanka ah, berita subax waxaa u bilaabanayo jaamacad ay ku baranayso psychology iyo hypnosis wax la yidhaahdo, oo qofka laysan inta la siiyo keligiis uu furan karo, yani UK ama meel kastuu ka furan karaa. 3,600 oo pound annaga ka dhiibnaa ugu yaraan koorsooyinka, sanad iyo 6 bilooda nagu qaataan, gurigaagaana ku baranaysaa. Marka dunida labadeeda caruur oo jaamacadaha soo dhameyna gurigay ku shaqeeyaan. Guri ku barashada wax ha dhayalsanina. Africa waxba ma yaalaan.
Waxbarashadeeda iyo quality waa aragta. Maraykanka maanta cirka carabka la gaaraya, adoo gurigaaga canjeerada ka dumanaya, gabar ama wiiloo adoo sariirtaada iska jiifo oo shahaaga cabaya, haddaa jaamacad Maraykan ku taal ka qalin jibis, fursad weyn ay ila tahay. Waxaan kaloo idinka iloobay oo aan kusoo darin YouTube-kayga oo aa ogaanaysaan. Hadda waxaa nala joogta gabar Malika oo qoran tahay, aan soo qabtay oo tiri jaamacadda anaa dhigtay. Yacni markay xayeysiinaysa wuxuu yeelaa TikTokgayga University of People. Waxay ku tiri hal sano haddaad luuqadda Ingiriiska garanayn, waxaan ku gelinaynaa luuqad Ingiriis deg deg aa baranaysid. Marka arday Soomaaliyeedoo intee u socotaa degdeg ah Ingiriis kuu gelinaa Maraykanka jaamacad ah aa hal sano ku diyaarinayso, kabacdina bachelor ka qaadanaya. Marka muxuu ah meel start point fiican waa fiirteeda kale. Adoo tan sii dhiganayo scholarship dibadda haddaa u bugtana xareysanaya, dibadda ma laydinka celinayo. Adoo tan sii dhiganayo kuwaana sii xarxareysanaysaa. Xataa transfer wax la dhahaa jiro. Jaamacad Maraykana adoo University of People one sano ka hal sano ka dhiganayo ama sanad kale baad ku jiro, jaamacad kale scholarship haddaa ka hesha Maraykana ama Ingiriiska ama Yurub ah, waxaa la dhahaa transfer waa transfer garaysan kartaa. Creditkaaga, waxbarashadaadi kulli jaamacadaha way is aqoonsan yihiin. Laakiin godka aan ku jirno waa is ognahay dalkeena iyo dadkeena meeshay marayaan. See uga bixi karnaa? Daacadnimo iyo adkaysaa looga bixi karaa. Luuqadana qasrigeeda ku tahay, luuqadda iska barta.
Waxaan rabaa inaan ku daro
Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Macallimiinta bixinaya, Profesorada waaweyn oo wadanka Mareykanka wax ka dhiga, aa nasiib waxa u yeelanaya in adiga wax ku baraan.
Mahad.
Fiiri, waa arday Mareykanka wax ku baranaya, adiga oo Soomaaliya jooga, labadiin profesorada ugu qiimaha waaweyn oo wax ku baraya, aqoonta looga dambeeyo. Marka anaga dhibaatadan haysata waxa waaye xoogaa waxaa moodaa deg deg badan nagu furan yahay, oo xitaa haddii fursaddii lasoo shaaciyo, qofkii daqiiqad ka bacdi oo kula soo hadlaya asoo wixii soo akhrin. Markaa weydiiso ma soo akhriso xogtii, mayuu ku leeyahay. Hay, sidee rabtaa marka inaa uga faa'iidaysato? Marka ciladaasna waana haysataa. Waa aan uga baxo su-aashan.
Ha, Elisa habar waa ku wax yar waa Alicia waa ku qof halkan jooga. Waxaa idin leeyahay intee kala xiriiraa, intee ka helaa, sidee ku heli karaa uu qof leeyahay Xamed aa u qoran ama qof kastoo kale. TikTokgayga wuxuu yaalla University of People. Xataa wax yaraan ka sameeyey oo sida loo buuxinayo ah. $60 email aa u qoranaya, ChatGPT aa ku qoran in lagaa cafiyo $60 ee ku hordhiga application markaa buuxinaysa oo fee ah, because waxay ku dhaheen non profit aan hadda qaala kama sameyno jaamacaddan, lixdankaasaan jaamacadda ku wadwadnaa. Marka codsiga u qoranay noo soo qoray ku dheh inaan kaa deyno. Number kow, lixdanka waa lagaa cafin karaa. Hal sano oo Ingiriis deg degan way ku gelin karaan. TikTokgayguu yaalaa. Teeda kale Soomaalida waxaan u sheegaa, TikTok markaa geshid aan page soo dhigo aniga, sidaa idiin sheega danka ma linkiyo iyo website ma geynayo. Videogaa soo dhigo title uu leeyahay, title hoos wuxuu la qabaa cinwaanaa ku qoran. Ciwaanka saas le haddaa u taabat, hoos dhan waxaa ku taala hal page aa ku yaal oo jaamacaddu wuxuu ka sheekeynaya linkigii. Okay, linkiga haddaa meesha iska taabat, TikTok ma ogola linkiyaal. Waa suu u shaqeeyo. Copy dhahane web WhatsApp waa ku dirsanaya, qof kale saaxiibka ama familkaaga u dirsanaysaa. Markaas kabacdi kuu furmaya. Xataa aniga maalin kasta in laiga xiraan ka baqaa TikTokan. Lambarada aan ku qaybinaa TikTok ma ogola lambarkayga. Waxaa idiin dhigay biogayga, idiin dhigay lambarka WhatsAppka. In telephone WhatsApp oo personal details isku sii TikTok ma ogola. Link oo isaga aan shaqo ku lehna in lagu share gareeyo ma ogola. Marka haddaa YouTube-kayga la kulanto iyo haddaa TikTok-kayga la kulanto, mar kastaba hoos markuu video kuu furiyo farta hoos ku qoran taabo. Page dhan oo la akhrina af Soomaaliya kuu soo baxay. Af Soomaali waa akhrin kartaa. Linkiga ma ii furmaayo. Linkiga copy qaado, TikTokaa saas u shaqeeya. Banaanka dad ugu dirso, kaa dirtaya kuu furmaayo. Waa mahadsantihiin. Aliish habar, raalli noqo, su-aasha na weydii.
Asalaamu calaykum. War su'aal
Maya, waa caadi, waa caadi, waa ku sugaaye. Su-aasha rab inaan ku weydiiyo waxay tahay, aniga waxaa ku jiray dadka horta imtixaanka dowladda saddex jeer aa ku dhacay, markii saddexaad aa ku baasay oo imtixaanka dowladda Soomaaliya ah. Jaamacadaha wadankane wasaaradda maalin hore waxay tiri jaamacadaha qaar waxaa jiro magaalada maadaama ay kusoo bateen waa la kala reebaa. Wixii la reebaa wix kale ma kala naqan. Anaga dad badan oo jaamacado galaa jiro, mid la reebi doono xataa dadaa ku jiro maanta dhigaayo. Marka aniga waxaa rabaa scholarship-yada ee Talyaani iyo Ingiriiska, labadaas kii furan.
Ingiriiska waxa waaye shuruuda ku xiran. Waxa waaye shuruudda ku xiran Ingiriiska jaamacadihiisa. Last year ee arday badan waa ila apply gareeyeen.
Inkastoo diyaar ayna ahaayeen oo kala kala daadsanaa, waa loo soo wada jawaabay. IELTS uu ku xiran yahay, specifically IELTS. IELTS ma haysataa, habar?
IELTS oo ah?
Imtixaanka la galo inaa luuqadda taqaanid ah.
Luuqadda Ingiriiska waa aqaanaa.
Maya, taas ma lagu weydiinaa, shuruuda meesha taa aniga ma ka shaqeeyo jaamacadda. Waxaa ku jira IELTS ma haysataa?
Amar pointiga Amar, haddaa pointi ku darmaamo WhatsAppka hadda kahor kala soo xiriiray. Ani xitaa haddeertaan kula hadlayo master ka apply gareeyey jaamacadda la dhahayo Bristol iyo Nottingham iyo Glasgow. Laba ka mid ah soo aqbashay, conditional offer letter ay siiyeen. Waxaa laga baahan yahay IELTS inaa qaato examkiisa. Ayaga xitaa waxay leeyihiin pre sessional English program wax la dhahayo oo qofka iska diiwaangelin karo, xitaa uu qaadan karo 6 bilood. Hadduu ku baaso barnaamijkaas la dhahayo pre-sessional English program, caadi u dhigan karaa jaamacaddiisa. Marka wax walba waxa waaye qofka waxaa loogu baahan yahay deposit waxa inuu baxsho iyo stepska inuu maro. Kabacdi waxa waaye waxay usoo diraan warqad la dhahayo kaas uu fiisaha ku dalbanayo dan. Marka maxaa la dhihi jiray, nidaamkeeda saas waaye.
Haa, habar yar waa mahadsan tahay, waa maqlaysaa Caliisha, laakiin IELTS ay ku xirtaa Ingiriiska in badanaa soo sheegay.
Waa fahmay, waa fahmay. Qof wadanka joogo oo macnaha family oo kale ah ma iga soo dhammayn karaa meesha soo joogo?
Maya, habar yar, aniga walaalahay soo kula jooga Soomaaliya oo iga yar, ani curadaan ahay, ciyaal dhanaan biilaa oo mas-uulka ahay. Hooyaday waxaan ku dhahay waxay ku dhimatay iyadoo stroke qabto oo carruurta ii yaryar yihiin, oo intaan u dacwooda lii dhahay hooyadaa ma keeni kartid, waa ku kabnaa, mishaar kugu filan ma qaadatid, hooyadaana waa jirintaa. Markaa keentid dowladda wasaaradda caafimaadka oo UK ma ugu talagelay inaa culays saartid aa liigu dhahay. Hooyada saasaa liigu diiday. 3 sana waxaan ka qaaday depression, aan guriga ku xirnaa oo aan shalaayey. Ilmaheygana waa u qubaynay, waa timaha u dabaay, yacni primus homtersaan siinaa, hooyadayna koob shaahan u samayn waay intaa istaa ku ahaa.
Sax, waa sax. Ayaha waa mahadsan tahay.
Markaa gabadha iyo wiilal iga yaryaroo da'diinaa joogaan, hadday waxa fudud yihiin dadaa xataa idhaha shaqo iisoo raadi. UK waxba ma laysu qaban karo. Killara waxaan rabaa inaan u sheego oo soo qorayo message ma la helaa master? Habar yar, waxa laga hadlayo master iyo bachelor leb waayo. Killer, jaamacad kastana master iyo bachelor way qabtaa. Marmaray waxay ku dhahay seasonkan waxaa furan only master, ama marmaray ku dhahay only bachelor aan qaadanay, laakiin jaamacad kasta waxay qabtaa kala dooro: master maartaa, degree maartaa, yacni bachelor maartaa mise PhD aa rabtaa. Intaasaa uga baxa. Waxaa aawo gabadha Malika, habar yar, adaa dhah waa dhigtaa hoosa aa kusoo qortay, maxaa nooga sheegi kartaa University of People?
Haa, habo, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlnaa.
Waa ku salaamay marka hore, habo. Xataa anigu University of the People waan dhigtay, waxaa mayaa 23gii baan galaa.
Haye.
Marka 22gii ilaa 21kii dhowr jeer baan codsaday oo adigu lacagtaasay 60-kaa doolar baa laygu haystay. Marka wiil baa iga caawiyey oo ma wuxuu joogay Malaysia. Wuxuu igu yidhaahday jaamacadii baa xidhmay, halkanaa jaamacadda ka dhiganaya, anaa kaa caawinaya. Marka waan galay. Adigu af Soomaali baa intaan qoray Google-kaan geeyey, waan translate gareeyey, waan u diray. Iyagaa ku siinaya email, waxay ku dhahayaan financial aid, waxay ku siinaya email kale, waxay ku dhahayaan emailka u dir message-ka lacagta si lagaaga cafiyo. Marka waan sameeyey, waa layga cafiyey. Markaad meesha geshid hore lagaaga bilaabi maayo xiisadaha. Marka hore Englishka kaa dhisayaan, waxay ku siinayaan online-ka oo casharada lasoo dhigayaa, casharadaasaad ka shaqaynaysaa, hadhow waad geynaysaa. Mararka qaarkood waxaa jira video aad duubaysid oo cashirka ku sharaxaysid, comparison waxaad sameynaysaa. Marka intaad dhameysid oo aad ka gudubtid, points baad helaysaa. Pointska markaad heshid ayaad u gudbaysaa xiisadihii aad dhiganaysay. Marka waan ku dhiirigelinayaa inay dadku galaan ay ka faa'iidaystaan jaaniska.
Magaaladee joogtaa, habar yar?
Mana adka, Laascaanood.
Haa, magaaladee joogtaa?
Laascaanood baan joogaa, Laascaanood.
Gabadhaas Fariida ah ee Laascaanood joogta waa ujeediin, gabdho iyo wiilalo waad aragtaa. Already Maraykanka wax ka dhigataa, Maraykanka jaamacad la aqoonsan yahay oo Maraykanka ee geesinimadeeda ku gaartay. Waxay mudan tahay ku dayasho.
Haa, ma adka. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa dadkan u baahan inay ka faa'iidaystaan jaaniska, ummadaha kale ula siman yihiin. Marka wax dhiba ma jiro. Englishka hadda hadduu kugu adag yahay, Google-kaa tegaysaa, af Soomaaliga soo qoro, hadhow translate garee Englishka intaad qaadid, email ahaan ugu dir cabashadaadii, dhowr jeer u dir. Markaad arkaan inay kaa go'an tahay inaad rabtid, Way kugu soo darayaan, xataa waad xiran karaysaa hadday problem kugu yimaado ee aad joojisatid. Markuu term kale uu furmaya, waxaa ku oranayaan term cusub baa furmaya, ma kusoo biiraysaa? Hadda diyaar ma u tahay inaad aad sii wadatid?
Ma maqlaysaan? Waxay idinku tiri waa xiran kartaa. Yurubtan jaamacadaha waa la xirtaa. Adoo 2 sano dhiganaya waxaa dhe sanad break-gaan qaadanaa. Waxaa loogu talagala carruurta inay overwhelming noqon ama waxbarashada culays aysan ku noqon ama qofka uusan fikir iyo culays ka qaadin. Marka waa xiran kartaa ayay ku tiri. Hadalka yuusan idin dhaaf. Hadallada muhiimka ah yani waa inaa yani sida dahabka oo kale dhibic kastoo idin anficaysaa u turtaa.
Haa, marka waxaa sameeya hadeer oo kale haddii oo mashkuul kugu yimaado ama aad sigsaag ka noqoto xiisadihii oo kale, waxay ku oranayaan ma sii socon karaysid, waana kuu xiraynaa term. Email bay kusoo dirayaan. Term kasta markuu bilowdo waxay ku dhahayaan hadda diyaar ma u tahay, ma soo geli karaysaa? Waxaa lagu siinayaa jaanisyo badan, dib buu u furmay, ma kasoo qayb geli karaysaa? Mana adka, casharadeedu aad bay u fudud yihiin. Maxay tahay marka xataa casharada dee wax oo lagu oranaya caawa xiisada soo fadhiisa ma aha. Casharada lagu soo dhigaya adaa soo diyaarsanaya, hadhow imtixaanka un baa pointska lagaa rabaa. Waa in adigu casharadii un diyaarisid oo dadaashid un. Wax dhiboo weyn oo saasa maaha.
Maasha Allah. Marka adiga course-kee ka barataa, habar yar? Bachelor maa ka qaadatay?
Anigu waan xidhay haddeer, waxaan dhiganayay computer science-kan ka dhiganaya.
Ka waran gabadhaas computer science-kaasita Maraykanka kaga qalin jabinaysa Laascaanood, gacanteeda dhunkanay, shirkadaha waaweyn qaadanaya, Carab iyo cajab meeshay doontay ka shaqo tagi kartaa oo waa loo baahan yahay. Waa mahadsanta, habar yar. Ilaah ku guuleeyo, adigana si fiican uga shaqee oo ha iska beerdareen jaamacaddaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro perceptionkayga UK ama Europe tanita ama western countries dadka joogo. Qofka markuu jaamacad dhigana hadduu khasaariyo oo termkaas cunug soo geli lahaa ka khasaariyo, session saasoo kale lagu qaato oo aa ka saaqido, black lista lagu gelinaa. Waddanka black lista dadka la geliyaa, dhalashadaada iyo magacaaga iyo baasaboorkaaga iyo diintaada black list. Waxaa kaloo jiro computer oo muxuu ahaa centralized ah oo ardayda adduunka oo dhan ama jaamacadaha adduunka oo dhan ay leeyihiin. Yacni dadkan way isu ururaan, way isu tagaan, central data wax saas. Haddana weliba AI iyo teknolojiyada way sii casri garowda. Marka black list haddaa meel ka gasho, ha dhayalsan waxbarashadaada. Haddaa hesho, haddayna kaa go'nayn, faraha la gelin ama aadan u diyaarsanayn. Magacaaga ha ku ciyaarin iyo mustaqbalkaaga. Intaasaan uga baxayaa.
Maa Maxamed, su-aal ma ku weydiin karaa?
Salaamu calaykum, su'aal rabay.
Sug wax yar. Malika, maxaa tiri?
Ardayda hadda oo shahaadada secondary-ga aan helin isu xareysan karayaan, hadhow baa shahaadada dib ka buuxin karaysaa oo waxaa lagu oranayaa dib kasoo buux. Marka hadda waa sii geli karaysaa. Xataa English private haddaad soo dhigatay Englisha, waa caadi, waad xareyn karaysaa oo shahaadadana hadhow dib waad ka buuxin karaysaa. Intaan ku darsanaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa aniga xataa waxa caawa usoo galo oo na soo dedejiyey waxay ahayd inay fudud tahay oo wax fudud iyo fursadaan ka dhex aragnay. Waa jaamacaddaas. Waxaa weliba saan idiin soo sheegay marka hore, waxaan kasoo ogaaday shirkadda Coca Cola aa siisa $800,000 oo tiri dardar geli ardayda qoyskooda aysan jaamacado weligood tegin oo dhaqaalahooda yar yahay, oo weliba bachelorka dadka dugsiga sare kasoo baxaa la eegayay. Marka hadda gabadha sa idiin sheegtay, waxay idinku tiri muxuu ahaa way fududda, xataa shahaadada dugsiga sare haddaad heli xataa gadaalaa ka diri kartaa. Haddaad dhigatay private school, shahaadadiis waa sii geyn kartaa. Waxaasoo dhan ay idiin sheegtay. Marka kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Ten iyo calanka Soomaaliya yarkay ugu qorantaa, magac kuguma qorna, habar yar, calan iyo
Hello, habar, assalaamu calaykum.
Hal su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo ah, tusaale ahaan hadda hadeertan oo kale labada jaamacadood soo aqbashay, offer letterkooda waa aqbalay. Marka taas problem ma ii keenaysaa? Yani maadaama hadda aa dhahday faraha la gelina, wax magaca iskaga ciyaarina. Tusaale ahaan laba jaamacad, jaamacad Glasgow iyo midda la dhahay Nottingham, conditional offer letter ay soo siiyeen oo waxay iga rabaa inaan IELTS-ka soo qaato, medium of instruction oo jaamacad Malaysia aan kusoo bartay oo English aan kusoo qaatay. Warqaddaa xitaa waxay dhaheen yacni ma kaafinayso, IELTS 6.5 u baahanahay. Marka haddaan aqbalo oo lacala hadhow xitaa ii suurtagelayso inaan aado aan ka baaqdo, ma dhibaato iga imaanayso maadaama hadda Adhiis
Maya, ma ku qaadan. Black list ma gelin, black list ma gelin. Muhanadaas iiga fara dhuudhuuman, aniga ma gelin systemka. Muhanado, habar yar, fursad ma haysaa?
Habyar, okay waaye.
Yarkaa meel fiicanuu maraa, la tali bal, habar yar.
Saaxiib, soo dhawow. Horta haddii processka aa gashay Oo conditional offerka ay ku siiyeen, si unconditional u hesho, waxay ku dhaheen IELTS exam soo gal. So IELTS examkaas waxa waaye gudbi. Haddii IELTS examka aadan helaynin, imtixaan kale oo aad u aqbalaan UK waa PTE exam oo xagga asagana luuqadda ah oo online ah ku geli karto, kaasna way aqbalaan. Marka imtixaankaas luuqadda bixi, kadibna waxay ku siinayaan unconditional. So unconditional markay ku siiyaan, jaamacadaha UK waxaa la dhigaa deposit ah £5,000. Waa fahmaysa maleynayaa, £5,000. Then waxaa keliya markaas inaad dee processkaadii applicationkii VC aad sii gasho ay noqonee oo maaragta account banki statementkii gudbiso, shuruudihii kale fiisaha gudbiso, saas aa ku socoto. Waa haddii aad self funded aa qorshahaada yahay, aa ugu talagashay processkaas inaad saas ku aado. Haddii marka ay dhici weydo inaad processkaas xagga dhaqaalaha ka wadi weydo, waxaa sameyn kartaa markii admissionka kuu soo baxo, adoo admissionka ay haysta, waxaa raadin kartaa fursado kale oo scholarship ah, adigoo dhahaya aniga admission offer aa haystaa. Then jaamacadda waa la hadli kartaa, waxaad dhehaysaa list scholarshipka aa haysaan ila soo wadaag. Halkaasaa marka ka apply gareyn kartaa wixii fursad ay kusoo bandhigaan. Taas blacklist sabab lagu geliyo ama reason lagu geliyo meesha ma jirto. Ardayga processka haddii uu awoodo, waa ogyihiin financial caqabad waa la kulmi karaa, caqabado kale waa la kulmi karaa. So marka wax dhibaataa ma laha. Marka inta aa awoodo wad. Haddii self funded aad tahay oo xoogaa maaragta ugu talgashay inaad waddada martana, horey ugu socaa ku leeyahay. Haddii ay taas noqon weysana, financialka kuu saamix waayana, jaamacadda la hadal, ha kula soo wadaagaan listi scholarshipska ay hayaan, danna markaas apply garee. Marka ilaa meesha ugu dambeysa wada, ha joojinaa ku dhihi lahaa saaxiib, hore u soco.
Asalaamu calaykum.
Meel fiican taaganta. Welcome Ladan, madax saraa noo timid, ma istaagaa? Soo dhawow, soo dhawow Ladan.
May, waa dhawaay baaseetiyan sama fiicnidin.
Khayr wallaahi. War Maraykanka akhbaar ilmahayga iga siiba, ilmo dhalinyaraa jooga, adiga waa ku fiican tahay in badan aa ku noolay.
Waxaan rabay inaan kuu sheego, for example, hadda University of Virginia ma aragtay? Waxaa ka apply garayn kartaa viisaha F1 ka oo ah student visa, xitaa haddaa baasaboor Soomaali ah haysatid. Marka dadka inta badan waxay fahamsaneen marka lagu soo dirayo student visa, koorsaha qaadanaysid waa inaa wada shubto, laakiin iyagu waxay ogol yihiin inaa apply garaysid ESL. ESL kii oo kugu qaadanaya 3 bilood oo bishii $1,000 tahay. Isla markii marka jaamacadda lacagtaas marka u dirtid, way kuu soo diraysaa viisaha F1-ka.
Maasha Allah.
Taasaa rabay marka inaan ugu darsado.
University of Virginia miya?
Haa, waa University of Virginia.
Maasha Allah.
Baasaboor Soomaalina way ogol yihiin.
War waa kuu baahana, marmar noo imooba, muxuu ahaa, marmar noo imo. Maraykanku waa calaanjisay.
Insha Allah, insha iyaga keliya maa, wallahi way badan yihiin, xitaa kuwa private aa jiro oo ogol.
Walaashay waa gabadhaas adeerkay dhalay. Adeerkay dhalay aniga waa waa ka dambeeya, waa gabar tafa. Marka insha Allah hadday naga ogolaato waa noo imaan doontaa.
Oh, thank you.
Maasha Allah.
Haa, kuwa badanaa bixiyo, xitaa waxaa jiro kuwa private yaa bixiyo oo ogol oo F1 tana kuu
Assalaamu calaykum.
Ladan.
soo diraayo viisaha oo barashada.
Insha Allah waxaas oo dhan nala soo wadaag. Ma maxaa tiraa Maxamed habar yar?
Haye. Haye.
Waxaan rabay maaragta bal ardaygan daawanaysa waxa yar haddii clarification ku samayn karto F1 fiisaha, maadaama hadda restriction saaran yahay passport Soomaaliga oo listiga lagu daray. Wiil waa jiraa Doctor Cabdirashiid la dhaho oo Qardho kasoo tegay passport Soomaaliga, danna Mareykanka PhD hadda ku sameeya jirta, dhameeyey. Marka hore waa arday badan oo Somaliland xitaa kasoo baxday waa jireen, oo arday badan Soomaaliya oo wax ku barta waa jiraan, laakiin hadda xoogaa xumaanaysa restriction aa saaran xilligii Biden waa ka duwan yahay. Marka arrintaas ma saameyn kartaa? Arday badanna waa ku daawanayaan.
Ladan.
Restrictionka kuwa saaran aan kuu sheegaa si dhibka jiro waxa waaye state universityga markaad tagtid, directly waxaa fundka siiyo federaalka, soo maaha? So kuma ogolaanayn wax walba oo sharci markaas soo baxo oo immigrationka ka socda. Kuwan jaamacadahan oo state universityga ah iyaga wuu saameynayaa, laakiin waxaa jiro jaamacado badanaa jiro, collegeyo badanaa jiro oo private ah, shaqo kuma laha sharcigaas soo baxa. Iyaga lacagta haddaa mar u dirtid oo waraaqihii iyo wixii lagaaga baahan yahay, termskii, conditionkana aad kasoo baxdid, immediately F1 kaaga waa soo diraya. Marka state university-ga ha laga dheeraado.
Jaamacadaha oo yacni dowladda ay leedahay.
Yes, oo stateyada ah, because federaalkaa siiya fundka, ma fahamtay?
Okay.
Kuwan waa private.
Excellent.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Ladan, marmarna noo imow insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Anaa kuu soo dira, adaan linkiyada kuu soo diraya, adiga marka dadkaaga u gaarsii.
Ha, waxaan Haye.
Yaasmin.
Haye.
Haye, haye, abaa, waa idin salaamaya.
Yaasmiin iyo Waan salaamay, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
Salaamullahi, soo dhawo Cabdibaar. Nin halkaaneeto Yunis Cali Xasan la dhaho ah wuxuu dhahoyaa aakhire ma jirta miyaa hooyo, beenta iska daa iyo waxaas uu leeyahay. Habaryarow, meesha sina loogama hadlaayo, arday iyo waxbarasho iyo hooyadooda isla hadlaayo.
Waxaas
Haddaa rabtid welcome, soo dhawow, fikirkaaga nala wadaag. Soo dhawow habar Cabdi.
Haa, waxaas ka jira kuwa af Soomaali qoro Oroma iyo wax noocaas oo aan u ogolayn dhalinyarada Soomaalida inay waxbarashadooda iyo aayahooda ka taliyaan, ma garatay?
Ah, waaba howl kalaa nagu socoto. Haye, soo dhawow.
Runtii aad baan u xiiseeyaa inaan scholarshipyada waxaas xareeyo. Sanadkan hadda waxaan xareystay scholarshipka oo Chevening.
Maasha Allah.
Runtii waxa weeye conditionska la iska rabay waxaa ka mid ahaa IELTS. Hadda waxaan diyaariyaa IELTS-ka si hoose, waxaan diyaariyaa si guud si aan January ama u galo waqtiga ugu horeeya. Si kalena dee iska in waxbarashadiisii ama jaamacadda markii la xoogaa English wax kusoo qaatay, laakiin qofkii Soomaaliya Englishka waa oo iskoolaadka dhigta ma gaarsiisna heerka hadda jaamacadaha ama iskuulaadka ku yaala Kenya oo kale ardayga si uu tough ugu yahay Englishka. Marka barnaamijkaas ayaa xareysan. Waxaa jirta waxyaalo qaar oo la weydiiyo oo aan ChatGPT-ga aan ku diyaariyey, sida essayga, maaragtay afartii su-aalood oo kala dambeeyey oo aan maaragtay la isweydiinayey. Waxaan ku taxaluuq, waxaan horta bachelorkayga wuxuu ahaa accounting. Master baan hadda rabaa inaan diyaariyo, ma garatay? Marka insha Allah waxaan sameynayaa.
Ilaah kuu guuleeyo. Ha, insha Allah waa kuu duceyneynaa.
Insha Allah, insha Allah. Runtii aad baan rabaa inaan haddii wixii ka dambeeya aan kugu xirnaado. Waxa weeye wixii wanaagsan dadku dhan baa raba. Waxa weeye insha Allah jaamacadda hadda aad soo dhigeysidna waxaan isku dayayaa inaan xareeyo oo aan apply gareeyo. Waxaan u malaynayaa way furantahan jeclaha.
Haa, midda muxuu ahaa, haddaa master tahay waxaa iska eegtaa midda Faransiiska haddaa ka helaysid oo Emily Bounty ay ku taalo. Kolleyba UK na hadda way wada furmaysa haddaa maadaama IELTS diyaarinaysid, fursadaada way fiicanta. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa gaftay ama aa il duuftay jaamacadaha waxaa ku qoran markaa su-aalaha diyaarinaysid, ama motivationkaaga ha noqdo ama essay ha noqdo, ha ku qorin AI, because AI detection ay qabaan. Waxaa ka mamnuuca ardayda wadanka dhigata. Aniga gabara hadda ii qalin jebisay, ardayna dugsi sare waa ii dhigtaan, midna hadda jaamacad ka baxday, inaa AI-da mamnuuc ka tahay waxbarashada ardayda ah. Marka hadda ka bacdi tan Allah kugu guuley, kuwa kale ha ku qorin.
Waxaan sameeyaa marka ChatGPT ku diyaariyo, waxaan leedahay Google-ka ama Chrome-ka application kale jira asna lagu sii bedelo ereyadii oo kale.
Ah, wax un Humanize mid la dhahayaa jirta, xataa aniga aan islaa ardayda hala tusiyo, laakiin waxaaba kasoo bixi lahaa inaa basementigan kasoo dhammaan laanahayba.
Taasaan isticmaalay, ka waran taas way anfacaysaa? Soo ma?
Taas way Fiican tahay, hindidana taasay ku moodaan, because markaa AI da kusoo qoratid humanize, taas markaa ma sheegayso, yacni iyadan AI kala lee waayo, ma sheegayso inay AI soo qortay, sida bini aadan camal ay u
Ereyada dhan buu bedelayaa, wixii ereyo dhan buu bedelayaa, ereyo kale ka dhigayaa marka oo
Intiina kaloo hadda masterka raadinaysana, fadlan haddaa ku qoratiin ChatGPT essayga ama motivation letterska, AI waxaa jirta oo waa Google garayn kartiin, inkastoo AI da hadda lacag tahay oo qaar badanna dad dhalinyara iska samaysteen oo lacag lagaa rabo. Midda ugu fiican oo humanize aa la dhahaa, warkaan aan soo qoray inuu bini aadan qoray ka dhig ah AI da la dhahaa. AI humanize for academic levels aa la dhahaa. Waa jiraan, insha Allah maraa idinla wadaagi doonaa. Saas sameeya marka AI da lama ogolo iska
Masterka hadda scholarshipyada aan xareyn lahaa, aan rabo inaan xareeyo hadda wixii ka dambeeya hadda maxaan ka dhigaa waa is leedahay jaamacadahay xareyn karaa?
Jaamacadaha waa kale wuu idiin sheeg Muhanad, way wada furmaayaan. Adi wixii kaasoo harbaxo buuxi, wadamadaa ka hesho, haba u joojinba, 5, 10 waxaa heshid iska buuxi, mid loo ilaahay albaabkaaga furaaya, because hal xabo garansii maa inaa helaysid, competitive waa.
Aad iyo aad.
Ah, Dunidoo dhanaa kugula tartamayso waxaan.
Insha Allah, haye, aad baa mahadsantihiin.
Haddaa ka degto qof kalaan soo saara. Haye, yaa kaloo su-aal qabo? Geele aan ujeedaa, Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Engineer Lee, qof magac Carabi u qoran yahana kor u saaran yahay, M4 wax saas u.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, engineer.
See tahay caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, soo dhowo.
Waxaan ku weydiinaa scholarship oo Luxembourg aa rabay, ma furna miya?
Ma og walaa inay furantahay, waa iga soo baxday, laakiin war ma kahay. Waa kuusoo fiirin karaa haddaa rabtid, ama adigaba waa fiirin kartaa intaad gelisid Google-ka.
Ma Iisoo fiiri, iisoo fiiri.
Ah, gooni iigu soo qor, hay iiga soo qor meesha, ma kuusoo hubinaa, habaryar.
Okay habeer, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
Haye, yaa kaloo joogo? Cabdi iyo Geele.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow, habaryar.
Mayor. Maasha Allah, fiicannahay. Wararey, jaamacadda Italy waxaa ma furan tahay?
Baado baan arkaya, Baadaba mid la dhahaa, jaamacadda Baadaba ee ku taal, mid kalena magacay kale lahayd. Midda Baadaba la dhaho waxay ku jirtaa TikTokayga, laakiin jaamacadaha sida ay Soomaalida u yaqaaniin ma furan tahay ma aha. Waxaa iga dambeyn doona Muhanad, taas xataa waa adaa isoo xasuusiye, waa mahadsan tahay. Waxa waaye jaamacadda qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay hadda ma furnee. Waxa waaye haddii hadda jaamacadaha aan soo dhigayna oo kale waxay ahaayeen January furmaayeen, waqtigaasay xirmaayaan aa lagu dhahaa. Qofka Soomaaliga marka wuxuu haystaa dhowr bilood oo aaba nasiibkaaga, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood. Hadday jaamacad ka dhiman tahay waqtiga la furaayo oo la xiraayo, yacni iyaga waa horey usoo dhigaan si dadka dhan ay u gaarta ama loo diyaar garoobo. Adigana danaaba kuugu sii jirtaba, shuruudiyaa fiirinaysaa, wixii kaa dhimanaa fiirinay, shahaado Ingiriis u carartaya, baasaboorkaaga kaa dhacsan soo cusboonaysiisaya, baasaboor adoon haysa soo qaadataya, shahaadadaada script kusoo samaysaya. Wax badanaa Soomaalida ka dhiman oo ka dhul yaallo. Marka qofka wuxuu ku leeyahay ma furanta maanta jaamacadda inay furanta, berri inay furanta maaha macnaheeda. Jaamacadaha marka lasoo dhigaa in advance waayo, dateka deadline-ka ilaashanaysaa. Muhanad, habar ma balbalaarin kartaa sheekadaas? Waa iga yaabisee.
Habeer waxaan rabay wax yar inaan ku daro, sorry. Wiilkan hadda Cabdulaahi Talyaaniga waxaa jirtay, rabaa inaan dadkan ka dabageeyo akhyaarta inta meesha ku jirta. Talyaaniga the last 3 years wuxuu ahaa arday badan oo Soomaaliyeed iyagoo scholarship helin in ay jaamacadaha caadiga wadanka toos ay u tageen oo fiisaha maaragta ay ka qaateen safaaraddan qeybtan Muqdisho, iyo sidoo kalena waxay ka qaateen Kenya. Runtii fursad aad iyo aad u ballaaran ay ahayd oo iyaga admission fee iyo application fee waa jirtay oo lacago 30 euro, 20 euro la bixinayo, laakiin jaamacado badan waxaa jirtay application fee aan lahayn oo dadka admissionka usoo diraya shuruudahooda aan adkeyn, danna processka fiisaha processkiisa ay keli jireen, sidaasay ku tegi jireen. Oo wax iyagoo waxaa jirtay lacag aan bixin xitaa oo kharashaad saas aan bixin oo Talyaaniga saas ku tegaa jirtay. Laakiin arrintii waxaa ka dhalatay maadaama waxaa jirta hadda, waxaan xasuustaa sanadkii 2022 miya meelahaas in 20 qof fiisihii la siiyey oo ay ka baxeen Kenya, 20 qof aa fiisihii la siiyey. Danna waxaa maqaal iigu ahayd markaas laba qof ka mid ah inay jaamacad dhigan, inta kale ay baxsadeen. Maalinta kasii dambeysay tiim kaloo ka dambeeyaa jirtay oo iyagana sameeyey applicationo xareeyey oo lagu qabtay shahaadooyin fake ah oo Cabdulshidee laga soo sameeyey, bank statement fake ah, danna ay sababtay markaas in dhammaan la joojiyo codsiyadii markaas fiisayaasha ardayda soo xariisanayay. Runtii fursad banaanay ahayd oo Talyaaniga wuxuu ku jiray dadka aad u tixgeliya ardayda Soomaaliyeed. Processkaasna ma kharash badnayn, lacagtaasna ma ku bixinayn. Waxa ugu badan ku baxay waxay ahayd arrintii ticketka. Lacagta jaamacadaha sanadkii waxa laga yaabaa 200 oo euro inaan ku dhigataba. Marka waana furmaan December hadda jaamacadahooda ay furmayaan, January waa furmaan, ilaa June ay furan yihiin oo qofkii ka faa'iidaysan kara. Laakiin still caqabadiyaa jirta sida hadda aan ku hayo oo qaar hadda appointmentka maba loo soo diraba, appointmentiga kula adkaan kugu adkaanayaba interviewga aa safaaradda ka mari lahayd. Marka fursaddaas waa jirtay, laakiin aadaa uga xumahay oo waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo: weligaa documents fake ha gudbin. Documents fake ah sida bank statement iyo wixii la mid ah ha gudbin, shahaadooyin fake ah. Taas waxay ka dhalanaysaa adna inaa fursaddii weydo oo ban lagaa saaro wadankii, Ardayda Soomaaliyeedna sidoo kalena saas ay ku dhacdo oo fursaddaas ay soo xirmato.
Waa wax fiican in wacyigelin fiican laga suubiyo waaye oo aan mustaqbalka ardayda ee dalkeena dagaal badanaa ku socda, wadamada fursadaha way naga ciriiriyaan. Waataa arkaysaan IELTS inaan naloo furin 30 sannadood, sababna ma laha oo naloogu diiday. Kenya, Ethiopia waa ku yaalaa, waxaana loo xayiray si ayna ardayda Soomaaliya fursad ugu helin jaamacadaha adduunyada jira ee deeqaha bixinayo. Marka dhulka dagaal badanaa ku jira, idinkaa ka qayb qaadanina dalka inaad sii baabi'isiin. Aan ka feejignaano dadkeena iyo dalkeenaba, annaga ee mas-uulka aan sii wada dhisano. Qofkii kale su-aal qaba soo dhawow. Cabdi dhahay Mohamed soo qabo. Gaaruf ma hadlaya? Gaaruf hayaha bare.
Haa, anaa qabo, maamo. Marka hore waa ku salaamay. Waxaa waaye barnaamijka kor unbaa awal kala socon jiray, mana soo qabsanayn, maxaa la yiraahdaye, badanaana kama soo hadlaynin. Marka caawa fursad u helay. Horta aad baa ugu mahadsan tahay hawsha u wadid dhalinyarada. Marka aniga su-aashan qabo waxaa weeyaan, aniga waxaan joogaa Ethiopia horta. Bachelor haystaa. Waxaan ka bartay Jigjiga. Jigjiga waa garanaysaan dee, waa Somali region weeyaan. Marka Jigjiga ka qalin jebiyey sanad ka hor. Hadda Jigjiga joogaa. Marka waa xiiseeyaa masterka, dibadaha aad baa ula socdaa. Kuwa lasoo dhiga weliba aniga qaxooti baan ahay, kaar baan leeyahay. Marka maxaa la yiraahdaa, qofka markuu kaar leeyahayna dee scholarshipyada qaar ma apply gareyn karo, maxaa yeelay waxaa lagu xirayaa baasaboor. Baasaboorna ma qaadan karno annaga, faraha naga yaalo. Marka laakiin waxaa jira barnaamij partnershipyo ah oo jaamacadaha la shaqeeyo, sida Mastercard oo kale iyo kuwo kaloo badan way jiraan. UN xataa way jirtaa waa umaleyn qaarkood ah. Marka waxaa weeye aniga xagga luuqadda hadda focus ka rabay inaan saaro. Already luuqadeeda ani B levels waa meelahaas B2, dee Englishna waa kusoo dhigtay, ma garanaysaa? Marka barnaamij daa ka dhawaajisaa jirta markaas soo qabsanayo ahaa in qofka luuqadda uu diyaarin karo muddo 6 bilooda. Ma garanayo in ardayda 12-ka dhameeyey form four ay yihiin
Kuwaas waay kuwaas inta ugu daran ha.
Okay, kuwa masterta ka waran marka, ma helayaan fursad ay ku diyaariyaan 6daas bilood oo kale? By the way, ma isagoo qofka xaggan joogo uu diyaarinayo, ma qaab online ahaan cashirada ku siinayo?
Horta muxuu ahaa Muhanad waa iiga dambeynaa. Ani jaamacado badan waa iga soo horbaxeen hadda xataa midda Emily Bounty ee ku taal oo Faransiiska ah, waxaan arkaa refugee haddaa tahay xataa waa apply garayn kartaa. Jaamacadda kalena hadda kahor xataa waa la kulma aan dhahay refugee qofka hadduu yahay xitaa xero qaxooti ah, master cardkeed, master cardka. Marka jaamacado qaxootinimada waxaa jira kugu qaadanaya kaarkaaga qaxootinimada oo baasaboor aan u baahnayn. Yar kaloo haddeertaanita igala soo hadla wadamadan Yurubta ah oo raba inuu Ingiriiska soo galo oo qaxootinimo isagana saas oo kale loogu soo qaaday refugee ahaan aa jiro oo already ka dhiganaya wadamadan Yurubtan, wadanka intaa ma xasuusto, ka dhigto jaamacad oo raba inuu master u imaado UK oo Soomaali ah, qaxootinimaa lagu soo qaaday. Marka qaxootinimada waa lagugu qaadan karaa. Emily Bounty miday ku taal TikTokna hadda applicationkeeda buuxsa, refugee ay qabtaa, mana laha application fee waxaasita ma laha. Fursadeedu way iska fiicanta. English proficiency ku qoran, IELTS xataa kuma qorna. Taas tijaabi. Midda kale, Jigjiga University waxay keentay IELTS exams ay keentay, haddii ay sax tahay adaa jooga meesha, annaga waraan ku maqalnay. Marka IELTS-kaaga haddaad tabar u haysan waad diyaarin kartaa, fursadaha markaas way kuusii ballaaranayaan. Muhanadoo iga fara dhuudhuuban wixii talo kugu daraa waa weydiinaa. Muhanad, hayaha.
Ardayda oo haysata refugee-ga ah oo kaararka qaxootiga haysata, fursado badanaa jira ay xariisan karaan oo Mastercard Foundationka DAAD iyadana waa bixisaa, oo DAAD waxaa jira arday sidaas camal Ethiopia ka tegay oo haystay kaararka qaxootiga oo hadda Jarmalka masterka diyaariyaa jirta. Baasboor ma haysan, baasboorna uma baahnaan. Marka xoog adi waxaa saaraysaa, focus ka saartaa scholarshipyada loo ogol yahay refugee-ga. Scholarshipyo badanaa jira oo bixiya. Sidoo kale marka laga tago waxaa jirta hay'ado oo iyagana markaas non-profit ah oo sameeya iyagana ardayda refugee ugu talagalay siiyaa jirta fursado waxbarasho oo ka shuba waxbarashada dhammaan, oo waxaa ka raadin kartaan Jarmalka waa ku arkay.
So organizationo badanaa jirta oo ku fargareynaya waxbarashadaada dhan. Marka kuwaas yacni xoogga saara, waana sida adiga wax u raadiso waaye oo khadkas wax uga raadiso, xogta uga raadiso aa u helaysaa. Marka ardayda refugee-ga, yes, waa xareysan karaan, fursado badanaa jirta, laakiin adiga xoogga saar.
Wuuba ka dhacay maskiinka, internetka ka go-aan umalaynaa. Hayaa kaloo su-aal qabo?
Arrinta kale oo waxaan rabnaa
Haa, habar, ku soco.
Asalaamu calaykum.
May Muhanada warkaa noo dhameeya, habar macan, waxay raalli noqo. Haa, Muhanad, hadalka adaa wato.
Ardayda Jigjiga joogta, haddii aad nala joogtaan, waxaan rabnaa Jigjiga imtixaanka waa la keenay qaybta writingka aa lagu geli jiray IELTS examka, laakiin mar dambe waa la joojiyey, sida hadda maalin dhaweyd aan update ku maqlay. Marka bal ardayda jaamacadda dhigta haddii nala joogaan, arrintaas ha soo xaqiijiyaan. Meesha kale la keenay oo u dhowna waxa waa Dirir Dhaba, iyadana waa la keenay imtixaanka, waa lagu galaa. Marka akhbaartaas ardayda dhigata jaamacadda Jigjiga waxaan rabnaa inay xaqiijiyaan insha Allah. Waa la joojiyaa la yidhi. I don't know reasonka keenay in laga joojiyo, laakiin dhowrkii sano waa lagu galay, laakiin hadda waa la joojiyey.
Noo soo qora haddii aa warka haysiin. Haye, habar Cabdi Casiis Cabdisalaam miya?
Haa maama, asalaamu calaykum, waan Islaam horta marka hore.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Waxaan rabay inaa ogaado horta Yurubta markii la dhaho scholarship horta oo kan Talyaaniga si fiican aan ula socdaa. Ani jaamacadda Muqdisho aan dhigtaa, marka last year ahay saddex arday oo hal sano iga horeeyay aa hadda ku tageen, marka saddexdaba laakiin way ka tageen, Germany ay galeen. Marka saas camal wadamada Yurub markii la dhaho, Talyaani iyo German markii laga tago, wadamada kale jaamacadahooda si toos inaa u xareysatid, admissionka markaa ka heshid scholarship xareysatid, then fiisaha ma la bixiyaa oo Nairobi ma lagu bixiyaa? Xogtaas haddaa wax ka heshin adiga iyo Muhanad aan i weydiin rabay.
Muhanadaa yaqaan, aniga processka dhan ma gelin, yacni inta yaroo aqaana le ilmaha ku caawiyaa, dalkan aad ulama socdo. Muhanad, haye habarir.
Cabdisalaam, su-aashaad kusoo celi please.
Muhanad, su'aashii waxaa waaye, waxaa ku dhahay system oo Talyaaniga camal kow admissionka xareysanay, admissionka markaa soo heshid region scholarshipka camal aa xareysanay, markaa heshid kadib fiisaha requirementskiisa buuxinay, saas fiisaha ku qaadanaya, ticketkaaga iska dhiibay like that. Wadamada kale Yurub markii laga tago German ayadana oo leh daad markii laga tago, wadamada kale Yurub ayakana processkaas camal ma wada leeyihiin? Fiisaha Soomaalida ma siiyaan haddii uu qofka soo helo admission saas oo iyo scholarship saas camal jaamacadaha kale ma leeyihiin sida oo Talyaaniga camal jaamacadaha kale Yurub?
Waxa waaye horta caadiyan marka scholarship hesho, there's no reason markas fiisa lagugu diido ma jirto. Wadamada badanaa marka la fiiriyo Jarmalka, Talyaaniga, Ireland, wadamadaas dhammaan baasaboor Soomaaliga caadi fiisa u saaran. Arday badan oo tagtay ismaqalnay meesha waxa ka barta waa jiraan fiisaha baasaboor Soomaaliga caadi loogu saaray. Markaa hesho scholarshipka, danna waxaa lagaa rabaa marka inaad buuxiso documentiska safaaradda checklist ee ku siinee ama jaamacadda kaa caawinaysa tiimka scholarshipka ku siiyey checklistiga lagu siinaa, checklistigaasaad diyaarinaysaa, danna markaasaa aa xareynaysaa wixii marka fiisaha ku saabsan. Marka badanaa waxaa muhiima interviewga iyo dhammaan documentiska loogu talagalay inaad marto oo aad sameyso markaas, yacni inaad raacdo oo checklistka lagu siiyo aadan wax ka tegin. Tusaale hadda waxaa ka mid ahayd arday ka baxay Muqdisho jirtay oo Ireland joogta iyaga, laakiin baasaboorka waa laga qaaday oo inta baasaboorka laga qaaday waxay ku direen markaas DHL. DHL markay ku direen safaaradda Kenya Irelandna loo diray, danna fiisahooda markii baasaboorka loo soo saaray aa lagu soo celiyay. Kuwa saas way jiraan, laakiin badanaa waxa u baahnaan doontaa inaad safaaradda aado, documentiska xareyso, checklistigii dhan aa fiiriso, shuruudihii buuxiso. Waxa waaye already fiisahaada way ku siinayaan. Marka wadan waxaa jira hadda Maam Yasmiina kusoo share garaysa wiil oo maalin dhaweyd loo diiday fiisaha oo wadankaas waxaa Denmark u ahaa, I think. Marka arrintaas dhacda mooyaane, laakiin wadamada Yurub badanaa fiisaha waa saaraan passport Soomaaliga.
Okay, haddaa su-aasha u dambeysa weydiiyo maanado, Talyaaniga totally Soomaalida fiisaha ma loo diiday mise sidii hore laga yaray? Hadda ardayda hadda ma loo ogol yahay? Waxaa maqlayay tii hadda u dambeysa oo maysida oo Talyaaniga qofku guuleystay, mida baraha bulshada iska aragna leh, marka ku guuleystay mida wareysi ka qaadaya. Marka Soomaalida totally ma loo diiday fiisaha mise sidii hore laga yaray?
Wallaahi horta Talyaaniga scholarshipka hadda 2022 iyo 21 arday badanaa ku baxay oo fiisaha waxbarashada Talyaaniga. Ardaydaas badanaana ma ahayn scholarship, kuwa scholarshipna waa ku jireen, laakiin ardayda caadi u xariista, processka caadi u maray ay ahaayeen, fiisahoodana yacni way heleen. Laakiin dhibaatada dhacda waxa waaye markii wadankii ay tageen, dee waa garan kartaa, 20 qof fiisa la siiyey, laba qof keliya jaamacadihii ku haraan, inta kalena ay baxsadaan, feedback xunay bixinaysaa. Sidoo kale waxaa dhacday arday meesha maraa jirtay 2022kii qaybtan safaaradda Muqdisho interview loogu yeeray, documentiski ay gudbiyeen bank statement fake lagu qabtay. Sidoo kale waxaa lagu qabtay oo kale shahaadooyin fake ah oo dugsiga sare ay ka mid tahay iyo kuwa jaamacadaha ay soo sameeyeen, suuqyada kasoo sameeyeen lagu qabtay. Taas marka waxay keentay safaaradda inay sameyso restriction ay saarto oo yacni dhammaan ma la dhihin passport Soomaali visa ma la saaraya ma la dhihin, laakiin safaaradda qaybtii Muqdisho waxaa lagu sameeyey hakad lagu sameeyey. Maalin dhaweeda haddana dib shaqada loo bilaabay. Laakiin dhibaatada jirta hadda waxaa kabar ismaqalnay oo tiimka hadda helay aqbalaad jaamacadda Talyaaniga ah ilaa hadda balantii ay heli la'dahay oo appointment in loo soo diro. Iska daa appointmentkii, xitaa doofkii in lagu siiyo waa adag tahay. Marka ma la diidin, laakiin dee dhibaatada jirta waxa waaye chance aad xitaa interviewgii iyo documentska aad ku gudbisay appointmentka xitaa ma helaysid. Arrintaasna waxay ka dhalatay documentska fake la gudbinayo oo nin officer ah waxaa la yiri wuxuu sameeyey markaas oo tiimka safaarad ka mid ahaa. Haddana waxaa dhibaatada dhacda waxa waaye bank statement in hal meel laga soo wada samaysto fake ah. Kadib markii la arkay waxaas application in haddana bank statementiga same ka wada yihiin oo kuwii hore fiisaha u qaatay xitaa isticmaaleen, yacni waxay keentay marka inay hakad sidii hore yacni restriction lagu sameeyo oo xitaa hadda balanta ma helaysid. Aaday hadda aadaa loo adkeeyey. Marka dadaala, laakiin haddii saas aad sameyso, yacni arday badan oo hadda fursado hadda helay aa jira, laakiin aan heli karin balantii safaaradda. Marka way adag tahay taas, dhibaatadaas waa jirtaa. Ardayda Soomaaliyeedow, haddaad fursad noocaas aa hesho, ka faa'iideyso. Haddii marka aadan ka faa'iideysaneynina, documents fake ah ha gudbin, sababtaa kii kaa dambeeya lama aaminayo. Arday waxaa jira reer Somaliland ah oo hadda ka hor wuxuu u tegay jaamacad Mareykanka. Kadib ninkii officerka wuxuu weydiiyey, See kugu aaminaynaa haddaa fiisaha ku siino, ma soo laabanaysaa? See kugu aaminaynaa?" Adi aakhir fiisii waa la siiyey. Kadib 4tii sano jaamacadda markuu soo laabtay oo wadankii dib ugu soo laabtay oo wuxuu u tegay markaas yacni safaaraddii caddeeyey inuu soo laabtay. Uu yidhi, "Ani waa kan, waa soo laabtay, waa imaaday, waa iska shaqaystay." Hargeysuu joogay. Adiga wuxuu shaqaynayay, I think, 2 years meelahaas. Danna mastertii xilligii Biden uu dib u xareeyey, markii safaaraddii uu tegay dib ugu laabtana uu applicationka masterta galay, yacni fiisihiisa horaa laga siiyey. Gadaashiisana arday badanaa fiisaha la siiyey. Marka maxaa keentay? Fursaddaas uu furay. Adi marka haddaad documents fake ah gudbiso, beri ka maalin ardaygii kale fursadda helay waa ku adkaanaysa in fiisa la siiyo, waa loo diidayaa. Marka arrintaas ka foojignaada. Wixii ka dambeeyana horta safaaradda Talyaaniga caqabadaas hadda ka jirta, still ilaa hadda way ka jirtaa. Marka laakiin wadamada kale fiiriyaan dhihi lahaa, oo Jarmalka iyo wadamadan kale, Ireland oo July way furmataa scholarshipkeeda. Marka kuwaas kala fiiriya. Fiisaha Soomaaligana waana saaran passport Soomaaliga.
Okay, Geela gacanta u taagneed, habar yar Geela, maxaana weydiin lahayd? Wax yar Nairuush waxaa dhahaysaa Italy 2 sano experience maa liga rabaa. Italy warka la daldaloo dhan ma maqlaysa miya, Nairuush, oo la dhahoyo ilmaha fake dhiibeen, waa la hakiyey Soomaalidii, yacni fursadeedii iyo waxaasitoo dhan ma maqlaysid miya? Haye habar Geele, maxaana weydiin lahayd, habar yar? Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Abaa aad baad mahadsantahay 100%. Soo si fiican layma maqlay?
Si fiican aan kuu maqalnaa, soo dhowo.
Anigu horta ma yihiin dadkii markii hore kugu xidhnaa, kumaanan aqoonin, laakiin habeen dhaweyto oo anigoo aan dhex wareegay TikTokta uunbaa arkay maxaad adoo live ku jira habeenkaas ayuu kaa soo horreysay. Information fara badan oo aan na siisayna maxay ahayd, aad baa ugu mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay ardayda sanadkan ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud Boorama, Camuud University, gaar ahaan bachelor degree of medical laboratory.
Maasha Allah.
Waxa aada ii soo jiitay waxyaaba aan muddo badan baadi goobayay oo ahaa jaamacadda University of the People oo dhowr jeer apply gareeyey, deedna lacagtaa laygu xiday. Mar waxay ahaan jirtay 100, markii dambena waxaa laga dhigan malaynaya $60, laakiin 60kii dollar maanan awoodeynin oo maan bixin karayn, ma aanan aqooninna sida loo dalbado ama email loo qoro. Still haddana informationka adigii hanada caawa aa bixinayseen waxoogaa ay ka bixinayseen University of the People waxoogaa in yar kama aanan fahmin. Markaas waxaa noogu soo celcelisaa idinkoo raalliya qaabka loo apply garaynayo, maxay apply markaa qoranayso emailkaa qoranayso ama codsigaa qoranayso in lacagta lagaa dhiibo. Sidoo kale koorsiyada ay bixiso qofku haddii uu graduate student yahay ama master degreega, koorsooyinka ay bixiso ma jiraan waxyaaba caafimaad la xidhiidha ama medical laboratoryga la xidhiidha oo ay bixiso University of the People? Aad baad mahadsantihiin.
Habar yar, University of People waa soo duubay. Waxaan u maleynayaa afar koorsay bixinayeen caafimaadka iyo laboratory, muka arkin. Teeda kale, ma ka warhaysaa University of People inay tahay online university oo Maraykan ku taala? Waxaa caafimaadka hadda yacni kuu fudud oo English proficiency lagu xiro MOI gaaga aa ku qasbi kartaa haddaa luuqadda Ingiriis kusoo baratay. Sciences Po mid la yiraahdo oo iyadana aan halkan kusoo share gareeyey, linkyadana badanaa ha ku wandarin. Haddaa YouTube-kayga hesha ama TikTok-kayga oo aa ka hesha jaamacadda markaas aan ka hadlaayo, waxaa taabanaysaa cinwaanka. Markaa description aa ka hooseeya, descriptionkaasaan badanaa dhigaa jaamacadda waxay ku saabsan tahay iyo linkigeeda. Linkiga markaa inay furaan bay ardayda isku dayaan. TikTok ma ogola telefoon iyo link in la iskula share gareeyo oo isaga uusan shaqo ku lahayn. External links yidhahdaan, ma jecla. Marka linkiga waa copy garaynaysaa, qofaa WhatsApp ugu diraysaa, halkaasaa ka fiirinay. Marka university Sciences Po oo iyo Emily Bounty mid la yiraahdaa jirto oo iyadana funding ka bixinaya scholarships, dad badanaa funding ka bixinaya, laakiin waa Faransiiska. Tanna muxuu ahaa, waxaan kugu iri haddaa weli doonaysa inaad online ku dhigato adoo dalkaaga jooga, koorskeeda eeg, waa soo duub, ma xasuusto. ChatGPT aa ku qoraysaa af Soomaali, warqad yar oo codsi, one page. Hadda gaalada ma jecel laba page, saddex page iyo waa la nacay, wax dheer lama akhriyo, dadkooda caajisiinay noqdeen. Marka badanaa waxaa lagula taliyaa inaa one A4 page paper af Soomaali ku qorto. ChatGPT aa leeda Ingiriis iiga dhig. Waxaa leeda dal hadda soo kabanayo dhaqaale ahaan, ay dagaalo kasoo kabanayo, halkaasaan ku noolahay. Fursado badan oo scholarship the last 30 years ma aysan helin caruurteena ama ardayda Soomaaliyeed. Saddex generation jaamacada ma aysan tegin. Aniga ah ardayga ugu horreeyo reerkeena jaamacad ka taga, mana awoodo dhaqaale ahaan. Jaamacad kastaa ku qori kartaa, merit aa la dhahaa, merit aa la dhahaa. Maalintii ugu horreysaan kasoo hadlay jaamacadaha merits, dadka exceptional cases waa ku tixgeliyaan meritkaas. Markaa hadba saa u qoratid waay, admission teamka u qoran kartaa. Tanna Emily Bountain waa online. Intaas A4 paperka qoray, 60-kaa liiga daay, ma awooday. Reerkeena ma shaqeeyaan, employment meesha kama jira. Ada af Soomaaliya ku qoray, af Ingiriis kaaga dhig ChatGPT, emailka admission teamka u qoraysaa. Videoga ay ka hadlaysa gabadha muxuu ahaa University of People wuxuu ku jiraa, isagana wuxuu ku jiraa TikTok-gayga. Xitaa iyaga waxay kusii dareen cillad dheer oo na haysato oo ah dadka Ingiriis in lasii bari karo. Intaada bachelorkaaga tegin ama masterkaaga tegin ayay luuqadda Ingiriis kuu diyaarinayaan. Marka waa wax gacmaha la isku goosto oo wanaagsan waay. Marka meritkaas ka faa'iideyso. University of People waa sidaa. Meesheed waxaa yaala Sciences Po mid la yidhaha Emily Bounty. YouTube-ka qaar badan way yaalaan ilaa January waa la iska sii buuxbuuxis waxaas oo dhan. Waa mahadsan tahay, Geele. Maya, waxaan dhihi lahaa wiilka nala hadlaa ma dhacay. Haa, internetka dadka ka xun. Yaa kaloo su-aal qaba? Waa ku daahnay meesha inankan yarna waqtigiisa aan ka qaadnaa. Nin dhalinyaro waa wax badan uu qabsan lahaa.
Ha maama, hal mar hal su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo.
Taasoo ah bank statementiga waalidka, hooyo, aaba bas miyaa mise adeer iyo abti iyo kuwaas waa sheegi kartaa?
Ma ku xirna. Maya, ma aha. Anaa Yurub joogo, qofka habtii adeerkiis lagama rabo. Householdkaaga dadka lacagta soo geliyo, waalidka ayaa laga hadlaa. Weliba waalidka waxaa laga hadlaa markaa dhalinyaro tahay oo 18 sano ka yar tahay oo jaamacadda bachelorka aad doonaysaa, incomeka waalidkaa laga hadlaa. Wadamadan Yurubta waxaa loo tixgelaa qofka 18 sano hadduu dhaafo way shaqaystaan dhulalkan dadka joogo.
Midda waxaa jeedaa oo jaamacadaha oo kii rabaan qarashaadka oo inay akoonka ay ku jiraan 10,000, 20,000 kuwa ku xujeeyaan kuwaas, waalidkaaga haddii ay badanaa akoonadooda saas soo gelin ama kuwa adeero ama abtiyaal ay ganacsi leeyihiin, kuwaas abtiyaashaas iyo adeerahaas ma kartaa?
Aa kuwa oo lacagta lagu cadaynayo, haa, waa u malaynayo. Waxa Muhanad, ma fahansan tahay su-aasha wiilkan?
Haa, su-aasha waxaan u malaynaya Cabdisalaan inuu ka wado haddii tusaale waalidka akoonkiisa lacag ku jirin, bank statement kale ma isticmaali karaa? Qof kale sponsor ma ka noqon karaa? Su-aashiisa saasa filaya inay tahay. Horta haddii markasta horta waxaa habboon in waalidka bank statementigiisa aa adeegsato. Haddii ayn taas dhicinna, adeer iyo abti waa isticmaali kartaa, adigoo markaas wuxuu ku darayaa warqad caddeynaysa xiriirka inaga dhexeeya iyo in markaas yacni kharashaadka dhammaan uu kaa bixinayo iyo noloshaada uu kafaala qaadayo. Warqad noocaas kuu qorayaa iyo bank statementigiisii, labadaas isku qaadane. Labadaasa markaas waxa sameynaya isheeg inaad markaas ku xareyso fiisaha. Waxaa kaloo lagaa rabaa safaaradda ku weydiinaya proof of relationshipka waxa naga dhexeeya maxaa waaye, hadduu abti ku yahay, hadduu adeer ku yahay, inaad caddeyso xiriirka inaga dhexeeya. Marka taas waxay adkeynaya in markaas aqbalaadaadii ay kor noqoto, lagu aqbalo, fiisaha ay hesho. Marka waa isticmaali kartaa, laakiin warqadaas waa inuu kuu raacayaa. Sidoo kalena proof of relationship waa inaad sameysaa waxa inaga dhex. Hadduu adeerka yahay tusaale, waa inaad baasaboorka caddeyn karo, soo maha? Aftiriska camal saasaa ku caddeyn kartaa, baasaboorkiisa iyo baasaboorkaada. Marka markasta saasaa sameynaya, waan isticmaali kartaa.
Okay, guudkii waxaa nala jooga Maxamed Xaamed miyaa qofka u qoran yahay? Saciid iyo ardaygeena Munasaba nala joogo. Marka su-aal ma qabtaan? Waqtiga waa ku daahnay, saacad ka badan ma ku jirnay.
Haa maama, waa kusii socdaa sana.
Haa, ku soco, ku soco.
Aad ku salaamaya maama Yasmiin.
Salaamullahi.
Iyo dhammaan ardayda meesha saaran. Waxaa rabay su-aal, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Badanaa jaamacadaha oo maxaa la lahaa ama kuwa scholarshipyada dhiibaan oo dibadda sida oo wadamadan Yurubta ah, ardayda waxay ku xujeeyaan maxaa la lahaa TOEFL ama IELTS. Ani ahaanteyda horta arday haddartaan soo qalin jabiyey, sanadkaana dugsi sare kasoo dhameeyey, imtixaanka dowladda sanadkaana kasoo baxay. Marka alxamdulilah, imtixaankana buundo fiican aa ka haystaa oo yar waxaa arkayay dhahayo macnaha imtixaanka qof macnaha C+ ka sarreynin imtixaanka macnaha ma gudbi karo oo shahaadadiisa badanaa lama aqbalayo. Marka run iyo been waxay tahayba, alxamdulilah, hadda B+ aa ka wataa. Waxaa rabay eedda inaan ku weydiiyo shahaad maadaama aan haddartaan shahaadooyinkan aan haysano luuqadeeda Englishkane macnaha perfect ma ahanoo, hadday u badato B2 ahay, haddii kalena B1 ahay. Marka shahaadadan luuqada jaamacado aan ku xujeynaynin ma jiraan?
Adiga dugsi sare maa kasoo baxda hadda?
Kasoo baxa, bachelor aa rabaa inaa gudbisado.
Hadda jaamacadaa furan oo kugu xiran Ingiriis Ingiriisku bar, laakiin online waa Maraykanka ku taallaa. University of People aa la dhahaa. Caawa haddaad joogto taasaa laga hadlaa. Kuwa kale badanaa waxay ku dhahaan English proficiency. English proficiency-gana macnaheedu waxaa waa school oo institution la aqoonsan yahay. Adi mar kasta luuqadda Ingiriiska ma ka maqna. Tii xataa shahaado markaa rabo ku dhahdo, waxay kaa qaada imtixaan oo live ah, Zoom ay kuu soo gelayaan, waxna qoraa lagu dhahaa, ee ayna inaad ku qortid lama rabo. Marka Ingiriiskan lagama maarmayo. Dugsi sare haddaa kasoo baxday, meelaa u degdegtid ma taalo. Luuqadda Ingiriiska 6 bilood ama 8 biloodaa lagu baran karaa, adigana ku anfice, wax badanayna kuu furaysaa. Yacni adduunyada see u shaqaysanaya, luuqadda waa inaa barit, waa ku qasbantiin luuqadda furaha mustaqbalka dhan waa.
May, badanaa luuqadda waa fahmaa oo filmaantan markaa daawanaya Netflix.
Habar yar fahan iyo sheekas lama academiga la rabaa. Academy anaa hadda haddii la dhaho engineering aan galaa ama dhakhtaraan galaa, Hadda qalabka qaliinka xataa af Soomaali ma ku naqaana annaga. Qaliinka marka lagu jiro, dhakhtarka uu taagan, dadka filimada aan ka fiirsan oo ulaha loo dhidhiibayo, yani qalabka loo dhidhiibayo oo magacyada leh, ma naqaanaa? Af Soomaali xataa ma ku naqaanaa? May maqlay, Xamud?
Aad iyo aad waa ku maqlay.
Okay, muxuu ahaa haddaan laboratory gelayn mu ku yani academic level aa la rabaa. Marka jaamacado banaan way jiraan, waa iska buuxsan kartaa, nasiibkaaga Ilaaha aa u qabtaa. Laakiin haddaa strong position rabtid, guul la huba haddaa rabtid, luuqadda inaa hadda barato waa dugsi sare leeba habareer ka soo baxday. Meelaa ordis ma 6 bilood ama hal sano sii naftaada, waxlee kugu kordhaa. Ma fahamti? Okay, maxaa u qoran? Guutaale, Guutaale miya? Guutaale, haye.
Maamo.
Ah, soo dhowow.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, waan dhowahay. Wax badan baan idinka faa'iidnay adiga iyo Muhanad labadiiniba. Sidaad ula dadaaleysaan ardaydana waxaan rajeynaya inaad insha Allah Ilaahay miisaanka khayrka idinka raaciyo. Iminka waxyaabihii aan dareemayey ayaa waxay ahayd shahaadadan Ingiriisiga ee elitka. Ma jirtaa qaab ugu fudud oo adiga iyo Muhanad aad kula tali kartaan ardayda aan haysan, amba online ha ahaato amba qaab kaloo fudud ha ahaatee, oo ardayda inta badan waxay joogaan meel aan laga gelin, amba Soomaaliya ha ahaato amba meel adigu iska Somaliland meelahaas ah?
Ah, geeska dhan, geeska Afrika oo dhan, ha, intaan Ethiopia, Kenya ka ahayn, sax.
ayaa Ha, marka si qofka amba online ah amba meel fudud wax experience oo aad odhan kartaan qofka ku cusub Ingiriisida raba inuu diyaariyo shahaadadaas, qaabka ha u maro, talow ma jirta? Maanta dhan waxaa laga hadlayay jaamacado marka insha Allah.
Ah, Muhanad, haye, maxaad soo dhow Muhanad. Qofka luuqadda raba inuu bilaabo, ku guuleysto IELTS ama shahaadooyinkan English proficiency-ga, muxuu tallaabooyin oo kula talin kartaa inuu iyo meeshuu ka bilaabi karo?
Marka hore talada ugu horeysa waxa waaye horta levelkaada waa inaa og tahay. Haddii aadan levelkaada ogeyn, taas meelaa ka dhaqaaqaysa iyo meelaa u socota ma ogaan kartid. Marka waxaa sameynaya applicationaa jira oo English Score oo British Councilka leeyahay. I think wuxuu ka qaadaa qoraalkii, speakingkii iyo writingkii wuu kaa qaadaa. Marka levelkaada ogow, danna levelkaada wuu kuu sheegaa. Levelkaada markaa ogaato, waxaa sameynaya haddii aa u baahan tahay markaas inaa yacni levelkaada uu noqdo tusaale B1 ama A2 level uu noqdo, waxaa u baahan tahay markaas luuqadaada inaad kor usoo qaato, aad iska dhisto, waqti qabsato, kadibna markaas imtixaanka preparationkiisii iyo aad diyaariso preparationkiisa. Cambridge aa jira, website aa jira, groupkana insha Allah waa kusoo share gareyn doonaa. Buwaagtaa lasoo degaysaa, saas isku diyaarinay. Marka taladaasaan siin lahaa: levelkaada horta kor u qaad, danna preparationka markaas bilow.
Okay, website-ka British Council miyaa kan la iska tijaabiyo?
Haa, Play Store-ka qof kasta telefoonkiisa wuu ka heli karaa. British Council ama English Score ku qor, danna la soo deg appkaas, emailka keli sida caadiga ah, danna saddexda imtixaan waa ku jiraa, levelkaadana wuu ku sheegaa.
Ah, waa fahamsan soo maaha, Barish?
Muhanad. Haa, waan fahmay, aad baa umahadsantay. Groupkan kusoo dirayaa buu yidhi. Marka waxaan dareemayaa group baa jira lagu wada jiro. Mar labaad haddii lasoo dhigi karo si ardayda cusub iyo dadka yimid ee gadaal ay uga soo biiraan.
Yacni waa soo dhigayna, adigana si gaar anaa kuu soo raadin ama hay yar ii dhaaf, hay iigu dhaaf meesha bahalka anigaa kula soo xiriiraya link bahalkan TikTok.
Hay, waa mahadsantahay. Hay, insha Allah, mahadsantahay.
Haya habar macaan, hayaa kaloo su-aal qaba? Waa ku daahnay meesha, 2 saacadood aan ku jirnaa.
السلام عليكم. أنا سؤال yar qabay codsanay yarna waa watay.
haya
السلام عليكم. نوعدك ma la maqlaa si fiican?
Si fiican aan kuu maqlnaa.
Do you hear me well?
Soo dhowow.
Okay, waa dhawahay, waa islaamaamo, waa aad iyo aad u mahadsan tahay dadaalka dhalinyarada kula jirtid iyo fursadaha iyo deeqaha waxbarasha la wadaagaysid.
Waa mahadsan.
Ma arkin qof Soomaali ah saas aad u firfircoon oo si free ah weliba si qoto dheer ugu sharxaayo, live siina, live usoo furaayo, effort badan ku bixinayo. Kaaga mahad celinayna. Muhanad, I think markuu 2 habeen horena hore u dhageystay oo livekaaga uu joogay Muhanad, waxaa malaynaya inuu Italy joogo, inuu waxbarasho halkaas uu joogo aan rajeynaa. Waxaa rabinaa si privately, I want to ask you some more information privately, inaa luuq iga soo jawaabto insha Allah, afrina kuusoo dhigay. Midda kale, haddaad maraa dhigaysay anaa admission jaamacadeed oo tagay Italy ayaa helay, waxaa haystaa baa ilaa iyo scholarship kale oo regionalna waa helay, alxamdulillah. Laakiin xoogaa dhanka safaaradda la iskugu dhigan yahay Soomaali badan, ani keligii ma ahna dadka caqabadaas haysto. Marka hadaata mara waxaa leedahay Soomaali waa laga cancel, micnaha totally miyaa laga cancel fursadaha waxbarasho Italy, mise xoogaa waa push gareen iyo culeys badan la saaraya jiro Soomaalida?
Wax yar halkaas waxaa rabaa inaa kala caddeeyaa rabaa. Horta haddii aan sanadka hore ku laabanay ahayd safaaradda markay tiri qaybtii Muqdisho waaya, safaaradda qayb waxaa jirta Muqdisho u shaqeysa ardayda Soomaaliyeed. Marka qaybtaas hakad lagu sameeyey ee lama dhihin baasboor Soomaaliga dhammaan waa la joojiyey. Halkaas waxaa rabaa inaad si fiican iila fahantaan. Ma jirto wax la joojiyey, laakiin qaybta Muqdisho maadaama dee fake documents iyo culeys badan ka imaaday aa la hakiyey, dibna waa laga soo fasaxay. Hadda xitaa waa shaqeynaya, laakiin culeysaa ka jira oo appointmentigii ma heli kartid. Ma fahanteen? Doofkii ma heli kartid. Marka culeyskaasaa ka jira, laakiin wax waaye waa shaqeynaysaa safaaradda. Halkaas waxaa rabaa inaan kala caddeeyo.
Ha, yani wax official ma aha, laakiin hakad yaroo isdhegdhegooleyna ku jirta maadaama qalad laga galay. Waa fahantaa u malaynaa, habar yar.
Ah, ha, waa fahmay.
Musadaq.
Marka waa ka codsan lahaa in uu ku jawaabo insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale siisay.
Ma fiirsay Kenya, safaaradda Kenya ma fiirsay?
Ah, saaxiib niyo safaaradda Kenya marka kow enrollment ay xariisanaysid waa in marka waa dhahdaa doorataa, soo maaha, safaaraddaada aad rabtid inaad ka codsatid. Marka ani midda Muqdisho doortay, kheerkana saasaa ugu jiraa, sababtoo ah dhalinyaro badan oo sanadkan Soomaaliya dhowr iyo 30 qofood aa la sheegaya Soomaali, all of them rejected except one girl, hal gabar keliya weliba iyadana waxaa la sheegaya band statement Nairobi oo Kenyaati
Gabadha safaaradda la oo haa meelaha iyada ku dhiban, haa, waa aragnay.
Ha, marka dhalinyaradii Nairobi aaday waxaa waay Ilaahay wixii u qoray kala soo kulmay, laakiin intooda badan reject la soo siiyey.
Of course, hadda markii wadankii la tago oo qofkii baxsanayaan, de meeshaas ay u maleemaayo in wax uu ka soo socdo, sababtoo ah ardayga see lagu aaminaya kii hadda safaaradda xareynaya oo processkiis u socda ama scholarshipka helay? There's no reason loo aaminayo qofkii ka horeeya baxsanaya.
Haa, waa ka digteen taas.
Marka waa dhibaato weyn waaye.
Haye, Akram aan ugu daalay Sayid Tiger, maxaa habar su'aal weydiinaysa? Muhanad aniga saacad leh aan soo barinay, nin dhalinyaro waa danihiisu qabsan lahaa, marka inaan soo gaabiyo soo xirnaan rabaa. Su'aasha ugu dambeeyey, Saciid iyo Akram.
Waad salaamo horta dhammaantiinba, Maamoy iyo Muhanad iyo dhammaan inta qolka ku jirta waad salaamayaa.
Soo dhowo habar yar macaan, soo dhowo.
Kolley maama horta anu gruubka ku jiraayo, wixii waraayo, wixii warbixinayo, wixii aad noo soo gudbisidba waan halkaasaan kala socdayo, halkaasaan ku jiraa.
Sax.
Laakiin iminka daaqadda waxaan u soo fuula uun sidii aan experience in aan inankaa uga qaato un aan u dhegeysto una dhegmaal noqdo un maaragta.
Sax, waa wax fiican.
Uun baan ugu yeerari jiray. Horta kol iminka jaamacadahan aad soo wada apply garaynaysaan, groupka fursadahan oo dhan, kolley hadda anigu baasaboor ima diyaarsan, hadda abaan isleeyahay haddan foorka ka baxo, haddaan isleeyahay baasaboorkaaga waxaaga diyaari. Anigu laba dibloomaan haystaayo, mid waa ICT, midna waa civil engineering.
Maasha Allah.
Labada laba jaamacadood baan ka kala wadaayo, subaxii baan midna dhigtaa, midna habeenkii baan dhigtaa.
Maasha Allah.
Marka de sanadkana waan baxay, weliba sanadkan kuwii bishii lixaad ee form four ka baxay baan ahaa. Insha Allah waxaan de khayr baan idin rajaynaya, weliba maama adiga salaad kasta oon tukado oo ku duceynayo.
Ilaah noo
Waxaad noo haysaa xil aan Aan lacagna lagugu siinayn, haddana dardargelinta iyo waxaad nagala dagaalamaysaa inaanu aidhaidhkiina ku noqono dee qabiilkii iyo dee aad nagala dagaalamaysaa inuu xanuud, waxaad nagula dagaalamaysaa inaan usoo jeesano jiilka de maanta iyo tiknolojiyadda maanta.
Waa run.
Marka dhalinyaro fara badani kolley kuma moogana, laakiin insha Allah waanu ku abaalgudi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, abaalkaagana Alla jannaa ka yeelo. Waxaan kolley waad daahdeene, hal su-aal baan inanka injineerkan weydii lahaa.
Sax, Mohamed, hay.
Halka su-aalaan weydiinayo waxa weeye, kolley experience unbaad ka wada haysataan baan filaya xaggaas. Anigu Burcaan joogayo, wax Burco dhaafsansan ma aqaan.
Maasha Allah.
Insha Allah baasaboorkan insha Allah dhowaan baan samaysanayaa. Kolley civil engineering baan inta badan ku takhasus isiraada sameeyo sida gaajada uga soo baro baalka. Tiknolojiyadana IT-guna maanta waxaynu ognahay inuu fakal kasta oo la barto IT-gu aanu ka maarmayn qofka IT-ga, yacni qofka caafimaadka baranaya IT kama maarmayo, qofka shareeco baranaya kama maarmayo, waayo tiknolojiyadii baan dee u guurnay maanta. Marka inanka waxaan weydiinayaa, walaa xaggaad haddaa aaday iyo adigu maama laftarkaaga waa jaamacadeheebaha u wacan civilka oo Haas jaamacadeheebaha u wacan, bal taas si aan anigu imika markaan baasaboorka soo qaato aan hadhow toole jaamacadaha ama wadanka focuska saaro.
Civil engineering.
Intaasun baan insha Allah idin weydiinaya. Kulli waa daahdeen baan filaya iyo waqtigiina waa iska gebagabe.
Jaamacadaha wadanka ma ka hadlaysa mise kuwa dibadda?
Kuwa dibadda scholarship kuwa isku hadlayaayo ku dhah.
Ha, okay. Waxa sameynaya saaxiib horta kula talinayaa jaamacadaha, waa run jaamacado qaar waxbay focus ka saaraan. Taasna waxaana ka arki kartaa maaragta programkooda ay bixiyaan aa ka ogaan kartaa markaa fiiriso waxay u badan yihiin. Tusaale hadda ardayda hadday ka sheekeynayna Talyaaniga aada badanaa waxay xoog ka saaraan, tusaale ardayda ugu badan baxa ICT iyo agriculture lee baxdaba. Jarmalka hadaa fiiriso caafimaad lee baxda. Marka waxaa sameysaa marka hore jaamacadaha Yurub dhammaan iyo dibadda dhammaantood way fiican yihiin. Adiga muhiimadda waxa waaye programkaada inaad ka dhex hesho, shuruudihiina buuxin karto. Sidoo kale waxaa iska fiirinaya haddaa jaamacad fiican markaas rabto rankiga ay adduunyada kaga jirto. Ranki markii laga soo tago, guud ahaanna wadanka intee kaga jirtaa, halkaas xoog ka saare. So badanaa marka jaamacadooda dhammaan waa ku fiican yihiin xaggaas. Haddii marka civil engineering iyo maaragta aad is leedahay maaragta xaggaas xoog saar, waxaan kula talin lahaa markaas Jarmalka inaa aad u fiiriso aan kula talin lahaa, ma fahantay? Marka aad mahadsantah.
Jarmalka ugu khatarsan hadeertaana soo waday baa aniga waa soo booqda Jarmalka. Maraan Google garaynaya taariikhdooda, waxaa waaye wadanka ugu sarreeyo oo Yurub ugu xooga badan dhaqaale ahaan, wuxuuna ka sameeyey industrialku ka sameeyey, industrial engineeringkaasiituu ka sameeyey. Baabuuradooda lama goyn karo, derbiga dhisaan lama eegi karo, albaabaday soo saaraan, furniturekay soo saaraan. Yacni Jarmalka weliba daadaa haysataa, Jarmalka ayaa ugu haysto. Dad badanaa waxay weydiinayaan groupka inteen ka helnaa, groupka inteen ka helnaa. Groupkii waxaan dhigay TikTokaan dhigay, wuxuu yaalaa biogayga markaa geshid, laakiin linkiga linkiyada TikTok badanaa ma shaqeeyaan. Soo copy gareysta, WhatsApp ku dirsada. Videoga hadda ugu dambeeya oo safaleedka aan xiranahayna waa hoos dhigayaa. Marka hadda inta ka baxno WhatsApp groupka linkigiisa waxaan hoos dhigaa halkaas, inkastoo maalin walba laygu canaanto oo TikTok inuu ganaaxa aan ka baqaayo lile linkiyada ka daa, because linkiga bioga la dhigaa, biogana kama soo qaadanaysiin. Wax qaldan ma aqaano. Marka waa idin baryaa, intaas intaan kusoo gabagabeynana saacidaa nala joogo. Haddaa habar su-aalo qabtid na weydii, aan ku kala tagn, 2 saacan ku jirnaa meesha. Intiina kalena raalli ahaada oo aan soo qaban kari waayo. Haa, Saacid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Calaykum Salaamullahi, soo dhawow.
Anuu badanka iminka scholarshipka anigu waan helaa, laakiin badanka programkiisa anigu kuma jiro meesha logistic transportka.
Adiga Jabuuti wiilka jooga maa tahay?
Haa habo, aniga weyn.
Ha, maxaa kaa qaldan mar kasta? Waxaa kaa qaldan?
Habo, anigu programka scholarship kasta diyaar baan yahay, group mar kasta waan ku jiraa, wax kasta aa soo dhigtay diyaar baan yahay. Marka scholarship kasta waan dhex galaa, markaan dhex galo waxaan ka waayaa programkayga kuma jiraba, logistic way programkayguna.
Haa, logisticadaas badanaa ma arkin. Wiilkan logistic oo habar yar igu wareeriyey. Mahanadoo bal wax ka dhasho scholarshipyada iyo logisticadan sheekadan. Waa garan waaya aniga logistica field buu geli karaa.
Wallaahi habyara programmada badanaa aragno ma ku jiro, sax waaye. Logistics, laakiin waxaan samayn karnaa hadduu ila soo xiriiri karo si gaar ah waan ula raadin karaa, ma fahanti?
Okay, Saacid waa maqlaysa.
Dhinacee kaga soo xiray marka WhatsApp suma?
TikTok xataa message ugu qor, isagaa kusoo raadinayo. Gruupkan wuu ku jiraa Muhanad.
Haye waaye, insha Allah, haye habo.
Yaa habar, waa mahadsantahay. Haya habar, adiga Wiilkaasaytana waqtigiisa idiin horo dhalinyarada ah oo Soomaali inuu uu dhinac ka dhiso arday asaagiisa uu dhinac ka dhiso.
Haye habo, mahadsantiin habo.
Nin kastoo dhalinyaro ah uma heli lahayn fursad maanta inuu usoo fariisto halkaas oo sida adeer ama aabba ama awoowo booskiisii uu noo galay. U wada duceeya inuu muraadkiisa u sahlo, mustaqbalkiisana Ilaahay u qayro. Muhanad u duceeya ducada dad ehelaa nahay, waa isku wada leenahay. Idinkana Ilaahay wax walba muraadkiina ha idiin sahlo. Ninkaas waqtiguuna siiyey ugu bedela qalbi wanaagsan iyo duco, taariikhdana ku ogaada wiilkaas. Waa mahadsantihiin habar yar, waa soo xireynaa, 2 saacadood aan hadda meesha fadhinay.
Allah habeer macna, waa mahadsan tahay.
Haye maama caddi, Ilaahay hortaada khayr ha dhigo insha Allah, wax walba Allah kuu fududeeyo.
Aamiin dhammaantiin insha Allah.
Haye, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Waxaa goormaa soo gashaa? Weekendkaan soo galaa, Sabtida, Axadda, yacni annaga ama Jimcada, ada Jimco, Sabti, Axad si regular ma usoo galo oo habeen iyo maalin meeshaan la dhex fadhinayo. Markay wax muhiima jiraan Sabtida ama Axaddana maalin qor waa soo galnaa. Groupkan waxaa idiin soo dhigaa safaleetigan kaan wato videoga ugu dambeeya oo TikToka aan leeyahay caawa live imaada, aan hoos dhigaa, commentigaan gelinaa. Commentiga ma kuu furmaayo, groupka ma raaci kartid. Copy ku dhufso, WhatsApp ku dirso, WhatsApp kasoo dhexgal, markaas qof u dirso. Ma fahanteen? Linkiyada TikTok laga qaado ma fiicna. Yacni ma idiin furmaayaan. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Habar yar, adigana sidoo kale habeen wanaagsan, waa macaan.
Habeer habeen.
Haye, intiina kale Saacid Guutaale ma u qorna, af Carabiya wiilkaa u qoran. Waan wada mahadsantihiin kulligiin.
Hay, waa mahadsantahay maama.
Haye habar macaan.